Soo dhawaada saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa taxanisi saa'id ii soo dhiitay oo soo baxay sanadda aan ku jirnay 2025, gaar ahaan bisha Nofembar. Weliba episodeyadiisa qeybaha ugu badanna weli way dhiman yihiin, laakiin inta soo baxay ayaan idiin dhammaystiri doonaa ama idiin soo deyn doonaa saaxiibayaal. Kor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkan like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa tiriishada taxaneena taasoo lagu magacaabo Saara. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa Saara nolosheedii hore. Waxaana la tusiyaa Saara oo si xun loo garaacayo, waxaana garaacaysa hooyadeedoo saqraansan. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya aabbaha dhalay Saara, wuxuuna dhulku ka qaadayaa hooyada Saara oo ka dheragta cabitaan badan. Kadibna jaranjarada uga sareysa guriga ayuuna ka tuurayaa manaxahan. Saara waxay dhahaysaa, "Aaba, ma adiga hooye ka tuuray jaranjarada?" Aabbahan wuxuu ku jawaabayaa, "Maya, way sakraansaneed, kaligeed ayaana ka dhacday jaranjarada. Ka gudub gabadheeda, waan ogahay hooyada inay si xun kula dhaqmi jirtay, saas awgeeda waxaan kuu keenayaa hooyo kale oo ka wanaagsan, hantina wadata," ayuu gabadhiisa ku dhahayaa. Intaas kadibna aabbahan wuxuu gabadhiisa ku dhahayaa, "Waa inaad maqashaa hadal kastoo aan ku dhahayo, haddii kale adiga ayaa sidaan oo kale kaaga soo tuuri doonaa jaranjarada," ayuu leeyahay. Saara iyadoo ka murugaysan xaaladeeda ayay hoos u soo degaysaa. Qaybta hoose ee gurigana waxay ku arkaysaa hooyadeedoo dhiigbaxayso. Hooyadaana waxay qabanaysaa lugta Saara iyadoo leh, "Caawe ee wac ambalaaska." Laakiin Saara way iska baxaysaa iyadoo ka xabsi qabta aabbaheed inuu waxyeelo u geysto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo weynaata, waxayna noqotay jilaa caan ah oo laga jecel yahay warbaahinta. Intaas kadibna waxaan arkaynaa iyadoo ku socta roogacaas, dadkuna ay sawiranayaan, farxad ayaana ka muuqato wejiyadooda. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa Saara inay tahay agoon aan waalid lahayn, waxaana ku dhacay cudur maskaxeed kaasoo afka qalaad lagu dhaho personality disorder. Saara dadka kale waxay u aragtaa inay dan ka lahayn. Dadka qaba xanuunka personality disorderkana adduunka waxay ka yihiin 4% dadka bulshada ka midka ah ee qaybta cudurkaas qabta. Saara dadka waxay u aragtaa inay yihiin keliya qalab ay isticmaalayso sida mobile IWM. Saara waxay jeceshahay dadka inay ku ciyaarto si ay u gaarto waxa ay rabto. Inta badanna waxay u dhowdahay dadka ay ka faa'iidaysan karto oo keliya. Saara mararka qaar waa dilaa farta ka xiran, inkastoo aysan dad badan weli dilin, haddana waxay sababtay laba qof oo lagu kala magacaabo Biig iyo Hayuun. Saara weli waxay haysataa qorshayaal kale oo dil ah oo aysan weli fulin. Saaxiibayaal, waxaan dib ugu laabanaynaa xilligii ay dugsiga sare ku jirtay Saara. Wakhtigaana waxay ahayd maalinta dhalashada macalimadeeda Miss Kawaag. Ardaydana waxay u dabaaldegayaan dhalashadeeda iyadoo dhoola caddeynaysa, laakiin si lama filaana macalimadan waxaa u imaanayo ninkeeda. Kadibna wuxuu ku kordaadinayaa sawiro anshaxumo ah, kuwaasoo muujinaya inay qiyaamaysay isaga. Ardaydii oo dhanna way arkayaan sawiradaas. Macalimadana si weyn ayay wakhtigan u cabsanaysaa. Intaas kadibna macalimadda waxay tagaysaa xafiiska maamulaha. Maamulihiina si adag ayuu u canaantaa isagoo leh, "Ceebtii way fiday, sumcadda iskuulka waa ku dheeshay, waxaa nagala gudbiyey dacwad sharci ah." Macalimadana marka ay ka soo baxday xafiiska maamulaha, Saara ayaa u imaanayso macalimadeeda oo ooynaysa, waxayna dhahaysaa, "Hadiyadeydii ma kaa farxisay? Mar walba waxaad idhihi jirtay waxaa tahay ilma aan waalid lahayn, aabba ma haysti, hooyana ma haysti, xitaa qof iga mas-uula ma jiro. Sidaas darteed marnabo ma garanayn waxa aan kuu keenayo, laakiin markaan waxaan rajaynayaa in hadiyadda aan kuu keenay kaa farxin doonta," ayay Saara leedahay. Intaas kadibna gabadhan oo lagu magacaabo Sushii waxay imaanaysaa fasalka si ay u eegto liiska ardayda ugu sareeya ee imtixaanka iskuulka. Waxay ogaatay Saara inay gashay kaalinta koowaad ee fasalka, iyaduna waxay gashay kaalinta labaad. Sushii tani way ka xanaaqaysaa, waxayna leedahay, "Sidee iga hormari kartaa gabadhan? Macquul ma ahan sidan," ayay leedahay. Intaas kadibna Sushii waxay aadaysaa macalimadeeda iyadoo weydiinaysa sababta ay Saara ugu saramartay. Macalimadana waxay dhahaysaa, "Saara waxay kaa badan tahay hal dhibic oo keliya, taasina waxay ku imaaday imtixaanka farshaxanka." Sushiina waxay soo xasuusanaysaa marka ay aragtay Saara iyadoo kaligeed kula jirta macalinka farshaxanka fasalka. Sushiina waxay isku dayday fasalka inay soo gasho, balse waxaa ka celinaya wiil la yidhaahdo John. Intaas kadibna Sushii waxay u tegaysaa Saara, waxayna ka bixinaysaa sameecada taasoo dhagaha ay ku wadatay Saara. Sushii waxay dhahaysaa, "Fasalka oo buuq ka jira, adigana hees ayaad dhegaysanaysaa. Buuqan miyaad wax ku baranaysaa? Adiga ardayda ugu fiican ayaa tahay, maxaad u mashquulsan tahay?" ayay leedahay. Kadibna waxay dhahaysaa, "Shalay qofka kula joogay ee fasalka waa macalinka farshaxanka." Saara si degan ayay jawaab u siinaysaa, waxayna leedahay, "Adiga mar walbo aan ku arko waxaad jeceshahay, waxaan ku qusayn inaad farageliso, laakiin ogow, dadka sidaan oo kale ah oo farageliya waxaan loo dirsan mar kasta waa kuwa ugu horeeya ee ku dhinta filimada," ayay leedahay. Sushii cabsi cabsi ayaa loo daaray, waa lagu kala bixi rabaa malaha. Saara ugu dambeyn waxay Sushii ku dhahaysaa, "Hambalyo, ugu yaraan nolosha dhabta ah kama dhiman doontid sababo jira awgeeda." Saara way dhoola caddeynaysaa, Sushiina way argagaxaysaa iyadoo ka cabsanaysa hadalka Saara, kaasoo ah mid cabsi cabsi ah. Intaas kadibna macalimadda ayaa soo gashay fasalka, Waxayna u hambalyeynaysaa Saara, taasoo noqotay ardayda ugu sarreysa dugsiga. Sidoo kalena macalimaddu waxay hambalyo siinaysaa John oo ku guulaystay tartanka qoraalka iyo suugaanta. Kadibna waxay dhahaysaa Sushi waa inaad isdiyaarisaa si aad iskuulka ugu matasho tartanka doodaha. Ardayda ayaa guruub guruub u kala baxeen, waxayna ka doodayaan mawduucyo badan. Sushi waxay noqonaysaa tan keliya ee wax walba dejinaysa, iyadoo asxaabteeda keliya raacayaan qorshaheeda. Saara waxay dhahaysaa qof walba waa inuu door ku yeeshaa guusha tartanka. Maxaad ka qabtaa fikraddaas? Waa inaan wada qaybsannaa hadalka, ma ahan kaligaa, ayay Sushi ku dhahaysaa. Sushi waxay ka xanaaqaysaa hadalka Saara, laakiin si adag ayay u hadlaysaa, waxayna leedahay waan maqlaa hadalkaaga, bal aan aragno sida aan u qaybsano hawsha, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa dhammaatay maalintii iskuulka. Qof kasta gurigiisa ayuu ku laabtay. Hooyada Sushi waxay imaanaysaa iskuulka si ay u soo qaado gabadheeda. Sushi aad bay u xanaaqsan tahay, waxayna aflagaadeynaysaa qof kasta. Hooyadana waxay leedahay gabadheeda Saara miyaad ka hadlaysaa, midii kaa gashay kaalinta koowaad? Sushi waxay leedahay hooyo ma ogtahay horta Saara casharada gaarka ay qaadato? Hooyadanna waxay dhahaysaa macalimadda Miss Kawaag waxay tidhi Saara waa agoon, mana awoodin inay bixiso qarashaadka iskuulka, marka casharo gaara sidee u qaadan kartaa, ayay leedahay. Waxayna hadalkeeda sii raacinaysaa xitaa waxay sheegtay in Saara ay marar badan dhiibtay lacag laaluusha. Miss Kawaag haddana shaqadeeda halis ayay ku jirtaa, waxayna hadda rabtaa caawinaad sharci ah. Sushi way quslaysaa, weliba qusla dhagar ku jirto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo u tagay Saara si uu ula kulmo, kadibna dhabteeda ayuu ku jiifanayaa iyadoo wax baranaysa. Saara waxay u muuqataa inay riyoonayso, waxayna soo xasuusinaysaa xaruurnimadeedii iyo waxyaabihii adkaa ay soo martay. Saara waxay ku dhahaysaa John ma xanuunsan tahay? Isagana wuxuu ku jawaabayaa maya, waan fiicanahay. Saara waxay dhahaysaa waa daahday, waa xili dambe, waa inaad baxdaa. Johnna wuxuu ku jawaabayaa maya, halkan ayaan ku nasanayaa. Intaas kadibna Saara waxay John weydiinaysaa qoraaladiisa sugaanta, itusi ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa hagaag. Saara marka ay furto buugga waxay ka helaysaa waraaqad ku jirta sketchka. Dhanka kalena Sushi waxay wacaysaa John, waxayna rabtaa inay ku beddesho Saara booskeeda ee tartanka dooda. Laakiin John wuxuu dhahayaa maya, Saara waa tan keliya ee keeni doonta guusha kooxda, lagama saari karo ayuu leeyahay. Sushi waxay leedahay haddii ay go'aansato Saara tiimkeyga inay ka baxdo, ma nagu soo biiraysaa? Isagana wuxuu dhahayaa mar kale ayaan ka hadli doonaa. Teelka ayuuna ku jirayaa Sushi. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa mid ka mid ah ardayda iskuulka dhigtaan, magaciisuna waa Maag. Maag wuxuu ardayda ka aruuriyaa lacaga baada. Intaas kadibna Maag wuxuu deen ku leeyahay wiil ka mid ah ardayda iskuulka dhigtaan, wuxuuna u imaanayaa wiilka hooyadiis, taasoo leh maqaayad cunnada lagu iibiyo. Wuxuuna ka dalbanayaa lacagta wiilkeeda uu ku leeyahay. Hooyada wiilkeeda lacagaha deynta lagu leeyahay aad ayay u naxaysaa, wuxuuna tusiyaa waraaqaha caddeynta deynta. Maagna wuxuu hooyadan ku dhahayaa wiilkaaga waxaan ku leeyahay lacag dhan 250,000, laakiin markii dulsaarka lagu daray waxay noqdeen 300,000, ma bixinaysaa mise maya ayuu leeyahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo soo gashay fasalka iyadoo qoyan, roob badanna uu ku soo da'ay, waxayna raaligelin ka bixisay soo daahitaankeeda. Johnna markuu arkay Saara inay aad u qoyday, wuxuu u keenayaa go' si ay dhaxanta ugu dhuumato. John wuxuu macalinka xiisadda ku jira ku dhahayaa Saara waxay u baahan tahay isbitaal, halkaas ayaan geenayaa ayuu dhahayaa. John iyo Saarana markay ka soo baxaan waxay la kulmaan Mark, wuxuuna dhahayaa maxaad fasalka ugu soo cararteen, roob badan ayaa idinku soo da'ay, caadi ayaad u rafaadsan tihiin, war dhib ayaad qabtaan adinka ayuu leeyahay. John intuu u xanaaqa ayuu dhahayaa nacas yowsoo kuuma sheegin inta aan iskuulka ku jirno, anala hadlin soo kuma dhihin ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, halkan waxaan ka ogaanaynaa xariifkan Maaga inuu u shaqeynayo Saara, lacagaha uu ka soo aruuriya ardaydan oo iyada u keenayo. Saara waxay leedahay meel dheer uma soconno, isbitaalka ugu dhow ayaan u socnaa, teeda kale airboodiskeygii ma adiga ayaa xadda ayay leedahay. Saara waxay xasuusanaysaa xilli uu Maag ka xadaaya airboodiskeeda kaasoo ku jira qaanada fasalka. Saas awgeeda Saara waxay ku dhahday cidna uma sheegayay inaad tuug tahay, ardaydana xilliga baree inaad wax ka xaddo waan ogahay, bal hal shaqo inaad ii qabataan ayaan rabaa, kaasoo adigana taajir aad ku noqon karta ayaan rabaa. Saaxiib yaal, iskuulkan caadi ma ahan, fasal dhan oo yaala buug deen ah ayaad arkaysaa. Ardayda qaar lacaga ayaa laga qaadaa, weliba si baad ah, magac ayaaba loo bixiyey. Buugga deynta ayaa lagu dhahayaa, bisha markay dhammaato buug ayaa la kala furayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo fariin u soo dirta Maag iyadoo leh buugga deynta dadka lacagta dhiibeen iyo dadka aan dhiibeen beri ayaan fiirin doonaa. Balse si lama filaana Maag buugga waxaa ka qaadanaya mid saaxiibkiisa, wuuna ka ordayaa. Maagna wuu ceersanayaa isagoo ordaya waxaa ka dhacaya teelkiisa. Gabadhaana waxay arkaysaa fariimaha ku jira teleefoonka, waxayna ogaataa Maag inuu lacaga baada ka qaadaya ardayda, inta badanna inuu xada ayay ogaanaysaa. Gabadhaana waxay maclimadda u sheegaysaa arrintan, Maagna waa la ciqaabayaa isaga. Saara marka ay maqasho arrintaas waxay u tegaysaa Maag, isagana raaligelin ayuu siinayaa. Magacaaga uma sheegin maamulka ayuu dhahayaa, keligii ayaa lii ciqaabay. Saara way u mahadcelinaysaa Maag, si naxariis ku jirta ayana laabta u gelinaysaa. Balse Maag waqtigan wuxuu dareemayaa xanuun.
Sababtoo ah maamulka iskuulka waxay aabihiis u sheegeen wiilkooda inuu tuug yahay, ardayduna uu ka xado qalimaanta iyo lacagaha ay wataan. Saara oo caqligeeda isticmaalayso si danaheeda ugu fulato Mark, waxay Mark ku leedahay, xaaladaadan waa mid laga naxo, arag qaabka aad u taalo, maxaad isku difaaci weyday? Waan ka xumahay, ayay leedahay. Sushi waxay arkaysaa Mark iyo Saara oo wada jooga. Sidoo kalena John dabaqa sare ayuu ka eegayaa Saara. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo waqtiga bareega asxaabteeda cuno la cunaysa. Mid ka mid ah asxaabta Saara waxay ku dhahaysaa Saara, maanta qeyb miyaa ka tahay arooska macalimadeena? Saara waxay ku jawaabaysaa haa, halkaas ayaan ka ballansanahay. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaysa Sushi, waxay si ulakaca cabitaanka ugu shubaysaa Saara cunada ay cunaysay, iyadoo leh adiga marnabo kama qayb qaadan doontid munaasabadaha iskuulka. Saara saaxiibadeed waxay la yaabayaan Sushi waxa ay sidaan u samaynayso. Saara halkan ayay isaga tegaysaa iyadoo sii koraysa jaranjaradan. Sushi ayaa u wacday. Sushina waxay Saara ku dhahaysaa, waxa iskuulkan ka dhacaya adiga ayaa madax ka ah, adiga ayaana ah maskaxda ka dambeysa qorshaha lagu xadayo lacagta ardayda, ayay Saara ku dhahaysaa. Sushi waxay Saara uga hanjabtay inay maamulka u sheegi doonto waxa ay aragtay, sidoo kalena macalimadda arooskeeda lacagaha lagu bixinayo in ardayda laga xaday ayaan u sheegayaa maamulka, ayay leedahay. Dhinac kalena waxaan arkaynaa John oo ku dhahay Sushi, adiga ayaan ku jeclahay, Saara keliya waa saaxiibteedii yaraanta, fadlan ha dhibin iyada, ayuu ku dhahayaa. Sushiina waxay ku jawaabtay iyadoo quslayso, maxaad dhahday? Ha dhibin maa dhahday? Anigii Saara saaxiibo dhow ayaan nahay, hawalwelin, ayay leedahay. Sushiina waxay iska dhigaysaa qof faraxsan. John wuxuu ku casuumayaa inay toddobaadka dhammaadkiisa ay tagaan shineemo laga daawado aflaanta. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo la kulantay Mark, waxayna dhahaysaa teleefoonkaaga waxaa haysa Sushi, goor dhowna iskuulka oo dhan ayaa laga ogaan doonaa. Saara wejigeeda waxaa ka muuqda murugo. Mark ayayna ku dhahee, waxaan u baahanahay caawinaadaada. Isaguna wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay inaad aad u caqli badan tahay, shakla-aan waxaad horay u dejisay qorsho, ii sheeg hadda maxaan sameeyaa? Xaqiiqda ayaa Saara waqtigan inay qorsheynayso waxyaabo badan. Saaxiibayaal, taxaneyna qaybtiisii koowaadna halkaas ayuu ku egyahay. Taxaneyna qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabmayaa Sushi oo joogta garoonka lagu ciyaaro ciyaaraha baasketka, halkaasoo ardayda jimicsi badan ay ku sameynayaan. Sushina waxay iska dhigtay caloosha qof xanuunaysa si loo siiyo ogolaansho fasax, fasalkana ay u aado. Sushi markay fasalka yimaado waxay arkaysaa qoraal lagu qoray sabuuradda, taasoo ee tag qolka farshaxanka. Sushi durba waxay tirtiraysaa qoraalka sabuuradda, kadibna waxay tegaysaa qolka farshaxanka. Halkaasna waxay ku aragtay macalinka farshaxanka oo gacanta ka haysta Saara, islamarkaana ay ka wada hadlayaan arrimo jecel oo dhab ah. Laakiin Sushi intii ay ku maqneed Saara, iyadana qaanadeeda waxaa furaya Mark, wuxuuna dhexgelinayaa lacag oo ka xaday kormeeraha iskuulka iyo qaar oo ka xaday ardayda fasalka, si hadhow haddii baaritaan la sameeyo loogu maleeyo Sushi inay xaday lacagtaas. Intaas kadibna ardayda oo dhan waxay kusoo wada laabanayaan fasalka, waxayna ogaadeen lacag ay aruuriyeen una aruuriyeen macalimadooda in la xaday. Ardaydana waxay dhahayaan Sushi keliya ayaa ku jirta fasalka. Qof walbana wuxuu bilaabayaa Sushi inuu ku eedeeyo maqnaanshaha lacagtaas. Sushi eedaha loo soo jeediyey si ay isaga difaacdo waxay banaanka u soo saaraysaa boorsadeeda wixii ku jiray oo dhan. Laakiin si lama filaana Mark wuxuu laadayaa qufulka qaanadda, waxaana laga helayaa qaanadda teleefoonka Mark iyo lacagtii la waayey ardaydana ay lahaayeen. Caddeyntaana waxay noqotay mid aan la diidi karin. Qof walbana wuxuu rumaystay in Sushi ay tahay tuugad farta ka xiran. Intaas kadibna Sushi waxay arkaysaa Saara oo taagan albaabka fasalka. Saara iyadana waxay leedahay arrintan weli ma dhammaan, yaa ku gaaray ee isdeji. Sushi hal daqiiqo gudaheed ayay ku fahamtay qorshahan loo maleegay Saara inay ka dambeyso. Sushi si ay arrintan u fashiliso waxay cod dheera ku dhehaysaa, wax walba qoftaas ayaa ka dambeysa, aniga waxba ma sameyn, lacagaha la xaday xitaa iyada iyo Mark ayaa ka dambeeyaan. Intay haddii aad u malaynaysaan waad fiirin kartaan fariimaha ay isdhaafsadeen, ayay leedahay. Durba Mark oo mucjiso ah wuxuu bixinayaa tiilkiisa si uu meesha ugu saaro eedeymaha ay u soo jeedinayso Sushi. Sushi ayuuna tusayaa inaysan jirin fariimaha ay isdhaafsadeen Saara. Sushi way aamini weysay, waxayna xaqiiqsatay fariimaha inuu tirtiray Mark. Sushi iyadoo hadalkeeda sii wadato waxay ku eedeysay Saara inay xiriir hoose la leedahay macalinka farshaxanka. Sushi markay hadalka dhammaysay waxaa fasalka soo gashay macalimada guud ee fasalka ama formasterka sidaa u taqaanid, waxayna si lama filaana u dharbaaxday Sushi weliba si xoog leh. Saaxiib yaa, halkan waxaan ka ogaanaynaa macalimadan qofka guursan raba inuu isla macalinka Saara qolka kula jiray uu yahay. Macalimadan arrin sir ayay u sheegaysaa Saara, keliya Saara ayaana og arrintaas. Saara si degan ayay ugu jawaabaysaa eedeymaha Sushi, taasoo ah inay si qarsoodi ah qol kula jirtay macalinka farshaxanka. Saara waxay leedahay macalinka farshaxanka keliya wuxuu doonayay aqoonteeda iyo dadaalkayga inuu arko, balse maalinkaas wuxuu wax iga weydiiyey arrimo jecel si aan u siiyo talabixin dheeraada, ayay leedahay. Ardayda oo dhanna waxay Sushi ku tilmaameen inay tahay tuugad farta ka xiran, sidoo kalena beenaala ayaa tahay ay ku dhahayaan. Sushi oo dareemayso cadaadiska dhanka ardayda ah waxay isku dayday inay sharaxdo mar ay ka baxday fasalka si ay ula kulanto John, laakiin John wuu inkirayaa, wuxuuna dhahayaa aniga waxaan joogay qolka jimicsiga iyo tartamada iskuulka, qoftaan maba arkin, ayuu leeyahay.
Galaaska fasalka ayaa la joogay ayuu dhahayaa. Kaabahana midaas wuu xaqiijiyey. Intaas kadibna Sushi waa la ciqaabay, iyadoo niyo jabsan ayay isaga tagtay iskuulka, waxayna ku dhaaratay waalidkeeda awoodda badan inay la xisaabtami doonaan Saara. Maalinta xigta iskuulkana waxaan arkaynaa Saara oo fariin culus u dirtay Sushi, waxayna leedahay aabbaha ku dhalay oo qareenka caan ah wuxuu xiriir la leeyahay macalimad ka mid ah kuwa iskuulkan dhigaan. Haddii aan arrintaas bannaanka keeno, runtii aabbaha wuu halaagsami doonaa, adigana waxaa noqon doontaa gabar tuuga, aabbahan wuxuu noqon doonaa qof qaraabanayo. Intaas kadibna Sushi waxay si lama filaana u arkaysaa adeerka Saara, kaasoo imaaday iridda iskuulka isagoo raadinaya gabadhiisa. Sushina markay aragtay adeerka Saara, kaasoo muuqaalkiisa ka muuqda daruuf faqri ah, Saara waxay si wada kaca uga hogaamisay adeerka Saara gudaha iskuulka, iyadoo qeylanaysana waxay dhahaysaa kani waa adeerka Saara. Balse nasiib wanaagga adeerka Saara intaan la ceebaysan waxa u imaana Jen wuxuu ugu ballan qaadayaa adeerkan lacag inuu siinayo. Arrinta oo dhanna way isbedeshay. Sushi waxay damacsaneed way u suurageli weysay, waxaana ka hor istaagay John. Intaas kadibna John wuxuu aabbahan siinayaa xoogoo lacaga, isagoo ugu digay inuusan mar dambe gabadhiisa u imaan. Laakiin aabbahan siduu lacag u helo mar walba iskuulka uu kusoo laaban jiray, Johnna lacagta ayuu siin jiray. Odaygan waaba xariif, si uu lacag u qaato mar walba halkan ayuu kusoo laalaabanaya. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo maqashay adeerkeed in si xun loola dhaqmo. Sushi waxay bilaabaysaa inay ku dhex eebeysato ardayda hortooda. Saara waxay keentay buug yar oo notebook ah oo ay iyadu leedahay, waxayna ka dhigtay mid ay leedahay Sushi. Buuggaasna waxaa ku qornaa lacago badan oo laga xaday ardayda iyo aflagaado loo geystay ardayda qaarkooda. Ardayda markii ay aqriyeen buugga waxay muujiyeen caro weyn. Saara waxay wajahday argoos iyo cadaadis badan. Ugu dambeynna waxay go'aansatay inay bedelato iskuulka. Sushi fadeexooyinka waa aabaheed geysan jiray marka ay dhammaadeen, Saara waxay gashay xasilooni aan horey loo arag, laakiin xasiloonidaas ma aysan sii jirin muddo dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayay wacday John, wuxuuna u sheegay isaga iyo walaalkiis ka yar ay muddo badan ay ku jireen jirdil kaasoo u geysanaya aabbaha dhalay iyaga. Maalintaasna aabbahan wuxuu rumaystay wiilka ugu yar guriga inuu sir badan uu ka ogyahay isaga, wuxuuna isku dayay inuu dilo wiilkan yar. John isagoo isku dayay inuu difaaco walaalkiis ka yar ayuu si lama filaana midi ugu dhuftay aabihiis. Aabbahan halkaas ayuu ku dhintay. Intaas kadibna John walaalkiisa wuxuu u geeyey dad ehelkiisa ah si loo daryeelo, wuxuuna go'aansaday inuu isku dhiibo booliska. Johnna wakhtigan wuxuu dhahayaa Saara waxay ahayd qof warar badan dhiirigelin jiray, qiimo weyn ayay xaggeeda ku leedahay, wuuna u mahadcelinayaa isagoo leh waxaa tahay iftiinkii nolosheeda. John xitaa wuxuu lacaga deyna ka qaadanayaa awowgiisa si uu ugu bixiyo lacagtaas jaamacadda Saara, isagoo ku dhahaya Saara hawelwelin, wax walba way hagaagi doonaa. Laakiin Saara marka ay rajeynaysa inay jaamacadda bilaawdo, aabbaheed oo khamri iyo qamaarka ku baabi'in jiray hantidiisa ayaa mar kale imaaday gurigood, wuxuuna xadayaa lacagtii ay ku keedsatay guriga uguna dalgashay jaamacadda, wuxuuna si xun u garaacayaa Saara. Marka ay miirbeeshay Saara waxay dib u soo xasuusatay xasuusihii murugada leeda hore ugu dhac. Hadallada Saara ay soo xasuusatay waxaa ka mid ah hooyada inay iyada isdishay iyadoo ka dhacday jaranjarada. Si deg deg ayuuna u aasay aabbahan, wuxuuna Saara u geeyey xaaskiisa cusub, taasoo eed hooyada soo korisay John. Aabbaha Saara xaaskiisa cusub ma rabin inay koriso gabadhi aysan dhalin iyada waan isku dhiig, laakiin aabbaha Saara wuxuu xaaskiisa cusub ku dhahayaa gabadhan madaxeeda lacag badan ayaan ku heli doonaa, fiidiyooyo ayaan ka duubaynaa anagoo korinayno, saas ayaan lacag ku helaynaa ayuu leeyahay. Xaaska aabbahana waxay ku raacaysaa ra'yigii, kaasoo ah inay dhowr muuqaal ka duuban Saara kool intaysan u dirin xerada agoom. Saara oo hadalkaas maqashay iyadoo banaanka taagan waxay ogaatay inay kusii socoto god kale oo mugdi ah. Habeen habeenada ka mid ah waxaa xanuunsaday John. Hooyadana waxay dhehaysaa wiilyow seexo, laakiin ma aysan eegin xaaladiisa. Balse Saara ayaa ahayd tan keliya ay garab istaagtay John oo daryeeshay. Intaas kadibna John wuxuu tusayaa Saara album sawir ah oo qoyska, waxaana ku jiray sawirada hooyadiis, aabihiis oo dhintay iyo darawal la yiraahdo Kanga oo la sheegay inuu dibadda u guuray. Saara markay aragtay sawirka waxay garatay Kan oo ah darawalka aabaheed inuu yahay aabaha dhabta ee John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa kalkaalisada oo keentay isbitaalka John. Saara iyadana waxay la kulantay hooyada John, waxayna ugu hanjabtay haddii ay isku dayda inay iyada u dirto xerada agoomaha, sirta qoyska oo dhan inay banaanka keeni doonto. Sidoo kalena waxaan sheegi doonaa aabaha dhabta ee John inuu yahay Master Kan, taasoo kaa dhigi doonto dhaxalka aad qaadan lahayd in lagaa joojiyo ayay leedahay. Hooyadana way argagaxday markii ay maqashaan jabaadaha Saara, waxaana bilowday inay ka digtoonaato gabadhan yar. Maalmo kadib hooyadan waxay maqashay wiilkeeda oo Saara u sheegayso in hooyadiis aysan jeclayn isaga, balse iyada ay tahay qofka keliya ee dhab ahaan u daryeesha. Hooyadan intay xanaaqday waxay soo wadaysa Saara, suuliga ayayna keenaysaa, halkaas ayayna si xun ugu ciqaabaysaa. Dhacdadaasna waxaa arkay John oo guriga kusoo laabtay. Saara waxay heshay fursad ay nafteeda kala baxsato hooyadan dhiigacabtada ah, balse si lama filaana Saara waxay ka dhacaysaa dabaqa sare. Hooyadaana waxay John ku dhahaysaa wax ambalaaska, una sheeg cunug yar inay ka dhacday dabaqa labaad ee guriga. Muuqaalkeena xigan wuxuu u wareegaya Saara iyo wakhtigan xaaladda ay ku jirto. Iyada waxay jiiftaa goob isbitaal ah, hadda ayayna miir heshay. Saara markay aragtay John oo gacanteeda, waxayna ogaatay inay 3 maalmood suuxsaneed.
Waxayna markiiba soo xasuusatay inay seegtay isqorista jaamacadda. Saara markay wacday maamulka jaamacadda, waxaa loo sheegay in booskeedii la siiyey arday kale, sababtoo ah waqtiga lagu balay ma aadan imaanin ayaa lagu dhahayaa. Saara iyadoo niyad jabsanaya guriga kusoo laabanaya, iyada iyo Johnna waxay arkeen nin si geesinimada u qabanaya tuug. Saara si qoto dheer ayay u fiirisay ninkaas, waxayna rumaysatay tani inay tahay shil si nasiib ahan oo ay ku kulmeen labadooda. Ugu dambeynna Saara waxay shaqo ka heshay kafeteriyada uu ninkaas lahaa. Shaqaalahan waxay u sheegayaan Saara markiilaha goobta ah ciyaaryahan caana oo dhaawac darteed howlgab ugu noqday ciyaaraha. Intii ay shaqaynaysay, qof ayaa sawirkeeda ku faafiyey internetka, waxayna si deg deg ahaan ugu noqotay quruxdeeda. Saara teleefoono badan ayaa soo gaareen, iskugu jiraan hanjabaad iyo kuwo kale. Intaas kadibna Saara oo shaqadeeda ka soo baxday waxaa soo dabagalay nin burcada. John wuxuu soo wacayaa Saara, balse way ka qaban weyday. Kadibna wuxuu helayaa Saara teleefoonkeeda iyo boorsadeeda oo lagu tuuray waddada. John wuxuu raacayaa raadkii Saara, wuxuuna arkayaa Saara oo la dagaalaysa ninkan burcadka ah, dhagax ayayna ku garaacaysaa ilaa uu miirbeelay. John wuxuu u soo ordayaa dhanka Saara si uu u hubiyo dhaawaceeda, laakiin Saara iyadoo xanaaqsan waxay John ku dhahaysaa: "Waa maxay sababta aad u soo daahday? Intee ayaad diyaar u tahay inaad i badbaadiso? Iga darteed wax ma u samayn kartaa?" ayay leedahay. John wuxuu ku jawaabaya: "Wax kasta waan u samayn karaa sidii aan adiga kuu badbaadin lahaa, marka laga reebo dil," ayuu leeyahay. Saara hadalka John iyo jab ayay ka qaaday, waxayna dhahaysaa: "Haddii aan rabi lahaa in qof la dilo, waxaan dil ku dhihi lahaa aabbaheey, kaasoo hooyaday dilay, si xun wuu ila dhaqmay aniga," ayay leedahay. John wuxuu hanjabayaa tuugan, wuxuu dhahayaa: "Mar kale haddii aan halkan kugu arko, waxa aan kugu dhigo iska jira," ayuu leeyahay. Kadibna John wuxuu tuurayaa dhagaxii ay Saara ku dhaawacday tuugan si hadhow aan dacwad loogu furin iyada. Saara markay guriga imaado waxay aragtay aabbaheed oo teleefoonka ku hadlaya, isagoo qorsheynayo gabadhiisa inuu ku qasbo inay samayso filmaan xunxun aan anshax u wanaagsaneen, ama xitaa inuu iibiyo xubnaha jirkeeda si uu u helo lacag ayuu rabaa. Saara waxay si tartiib tartiiba usoo dabagelaysaa aabbaheed, iyadoo ka fikiraysa inay ka tuurto balakoonka si uu u dhinto, laakiin aabbaheed wuxuu dareemay neecaawda gabadhiisa, wuxuuna ku dhuftay dharbaaco, ceeji ayuuna ku qabtay, isagoo uga hanjabay xubnaheeda inuu iibini doono. "Labadeennaba lacag ayaan helaynaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo si qarsoodi ah u duubayo muuqaal cadeen ah oo muujinaya aabbaha Saara uu iibinaya daroogada noocyadooda kala duwan, balse nasiib xumo John waa la arkayaa. Aabbaha Saarana wuu ka ordayaa halkan. John wuu soo ceersanayaa, wuxuuna si xun u garaacayaa aabbaha Saara ilaa uu miirbeelay. John wuxuu go'aansanayaa aabbahan inuu nafta dhaafiyo, balse uu ka labalabeeyey, taasoo Saara ku abuurtay niyadjab. Johnna si lama filaana waxa uu qabanaya booliiska, waxayna ku eedeeyeen inuu qof weeraray. Johnna wuxuu dhahaya: "Qofkaan weeraray waa aabbaha Saara, kaasoo gabadhiisa ku haayo dhibaatooyin kala duwan." Laakiin Saara waxay si buuxda u beddeshay hadalka, iyadoo sheegtay in John uu yahay ninka soo weeraray iyada. Aabbaha dhalayna wuxuu isku dayay inuu i badbaadiyey, ayay leedahay. Tani weji bedelasho way ka weyn tahay. John wuxuu isku dayayaa boolisku inuu tuso muuqaalka caddeynta ahaa, balse wuu waayey. Saara waxay John ku dhahaysaa: "Waan ogaa inaadan awood u lahayn aabbahay inaad nafta dhaafiso, waxaana iska dhigay qof dhaawac soo gaaray si aan adiga kuu soo jiito, balse hadda gacanteeda ayaa ku jirtaa," ayay leedahay. John wuxuu la kulmay dhabar toogashaan caadi ahayn. Tolow halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Qeybaha xiga ee taxaneen ayaan ogaan doonaa, saaxiibayaal. Taxaneen qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaamayaa Saara oo joogto maqaayadda ay ka shaqaynaysay. Makiilaha maqaayadan wuxuu Saara weydiinayaa waxa qoorta ugu dhacay. Saara been ayay u sheegaysaa malkiilaha, waxayna leedahay tuuga ayaa ay soo weerareen. Malkiilaha oo ah qof naxariis badan ayaa u muujinaya Saara walwal aad u badan, wuxuuna Saara u ballanqaaday inuu habeen kasta gurigeeda uu geyn doono si uu tuugada ugu ilaaliyo. Intaas kadibna Saara iyo malkiilaha marka ay guriga imaadeen waxay arkeen sanduuq hortooda taala. Saara waxay fiirinaysaa sanduuqa gudihiisa, waxaana ku jira jiir dhintay ama dooli dhintay saa u taqaanidba. Malkiilaha wuxuu arkayaa qof ku dhuumanaya guriga, wuxuuna isku dayay inuu qabto, balse wuu ka baxsaday. Marka uu soo laabtayna Saara ayuu u dhiibayaa ul si ay isaga difaacdo tuugada soo weerari doono iyada. Kadibna Saara waxay fariin u dirtay aabbaheed, waxayna tiri: "Imow berito, lacag yar ayaan u baahanahay." Si ula kaca ayay Saara u jibinaysaa qolka si uu u ekaado qol uu tuug soo weeraray, wayna jijibinaysaa qolka oo dhan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo shaqada maqaayadda ku jirta. Malkiilahana waxay ku dhahaysaa Saara: "Tuuggii weli way daba socdaa, alaabta gurigeyga ayuu baabi'iyey." Malkiilaha oo aad u welwelsanna wuxuu Saara ku dhahayaa: "Gurigayga imow, halkaas iska joog inta tuuga ay boolis ka qabanayaan," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Saara waxay soo raacaysaa tagsi, waxayna imaanaysaa guriga malkiilaheeda, balse si lama filaana malkiilaha ayay fariin u qoraysaa, taasoo ah: "Waxaan rabaa guriga inaan ku noqdo si aan wax u soo qaato." Saara markay tagto gurigeeda, halkaas waxay ku arkaysaa aabbaheed oo guriga jooga. Saara markaas ayay si lama filaan ah ugu sheegtay aabbaheed inay carruurnimadeedii jecleed maalin uun inay u iibiso koofiyad markay weynaato. Saara waxay la soo baxaysaa koofiyad, koofiyaddaasna waxaa ka dhacay tuuggii ay la dagaalamaysay Saara. Aabbaheed ayayna madaxa u gelinaysaa koofiyadda. Saara aabbaheed oo cadaadis saaraya ayaa ka dalbaday lacag, waxayna siisay boorso ay ku jiraan Waraaqo been abuur ah. Aabbahana wuxuu u haystaa boorsada inay ku jirto lacag, balse ma ahan. Aabbaha Saarana midaas ayuu ka xanaaqayaa, wuxuuna bilaabayaa gabadhiisa inuu gacanqaad ku sameeyo. Saara markiiba waxay wacaysaa malkiilaha shaqada ay ka shaqaynaysay, wuxuuna maqlayaa malkiilaha qayle iyo dagaal. Kadib malkiilaha wuxuu u soo ordayaa guriga Saara, wuxuuna rumaysan yahay 10 daqiiqo inuu guriga Saara ku tagi doono. Saara oo afkeeda dhiig ka socdo waxay bilaabaysaa aabaheed inay iska difaacdo, wejiga ayayna ugu buufinee pepper spray. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanaya malkiilaha Saara, wuxuuna garaacis ku bilaabayaa aabbaha Saara, balse aabbahan wuxuu maqas ku dhaawacayaa wejiga malkiilaha. Malkiilaha isagana intuu u xanaaqo ayuu soo qaadanayaa usha baasboolka, wuxuuna ku dhufanayaa Saara aabbaheed, dhulka ayuuna la dhigayaa. Malkiilahana aad ayuu u naxayaa, wuxuuna isleeyahay talow makuugu dhintay mise? Isagoo naxsan ayuuna halkan isaga cararayaa. Saara aabbaheed inuu nool yahay in kale si ay u hubiso waxay ku dhufanaysaa ul, kadibna booliiska ayay wacday. Booliiskuna waxay soo gaareen goobta uu dagaalka ka dhacay, waxayna xireen ninkii madaxda u ahaa Saara. Ninkan malkiilaha ah wuxuu booliisku ku dhahayaa aabbaha Saara ninkan inuu yahay aniga ma uu malaynaynin. Tuugii Saara soo weeraray koofiyadiisa ayuu xirnaa, anigii isaga le u haysta ayuu leeyahay. Malkiilaha uu hadalkiisa sii watan wuxuu dhahayaa shakhsigan dhaawacay dhiiggiisa markaan arkay waxaan go'aansaday inaan booliiska waco, balse Saara ayaa ii sheegtay ninka aan dilay inuu yahay aabbaheed. Saara sidoo kale waxay sheegtay inuusan isaga ku lug lahayn wixii dhacay, waxaana u ballanqaaday inay caawini doonto. Malkiilaha oo caqliga la'ana si layaab leh ayuu u aqbalayaa Saara waxa ay sheegtay, isagoo dareemay inuu noqday qof la wakiishay. Malkiilaha markuu baxay, Saara waxay tuurtay maqaska uu ku dhaawacay malkiilahan aabbaheed, suuliga ayayna ku tuuraysaa si caddeen dhan loogu waayo. Saara kiiska dilka ee aabbaheed markii wax laga waraysta waxay been abuur ku samaysay hadalkii malkiilaha, iyadoo tiri aabbahay ma xirnayn koofiyad maalintaas. Tan caadi ma ahan, adduunyada oo dhan ayay qastay. Saara waxay sheegtay wakhtigu aabbaheed dhimanaya inay u dhexaysay 3 saac ilaa iyo 4 saac fiidnimo, laakiin iyada ay miira heshay, booliiskana ay wacday 3da aroornimo ama 9 saac oo habeennimo. Saara markay hadalka dhammaysatay, sarkaal wareysanaya ayaa helay wicitaan ka yimid wakiil ka socda malkiilaha maqaayadda ay Saara ka shaqaynaysay. Sarkaalkana bannaanka ayuu u soo baxay si uu u maqlo wakiilkan wuxuu sheegayo. Saara oo dareentay shaki ayaa albaab kuu soo dhowaatay si ay u dhegaysato waxa loo sheegayay sarkaalkan. Kadibna waxay maqashay sarkaalkii wakiilka oo ka heshiinaya lacaga laaluusha si kiiska oo dhan looga saaro malkiilaha. Saara waxay si qarsoodi ah u duubtay hadalkooda, xitaa marka ay isbitaalka joogto waxay fiideo ka duubtay sarkaalka isagoo lacag qaadanayo. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Saara oo la geeyey saldhigga booliska, kadibna waxay codsatay in haweeney boolisa ay raacdo maadaama ay rabto suuliga, iyadoo marmarsiyo ka dhigatay inay xanuunsanayso la joogana xilliga calanka Turkiga. Saara suuliga marka ay gashay, gabadhan oo booliska ka tirsan waxay tusaysaa fiidiyoga ay ka duubtay sarkaalka isagoo qaadanaya lacaga laaluusha. Haweeneydan booliska ka tirsanna markiiba waxay u gudbisay warbixinta waaxda baaritaanka, laakiin sarkaalkan oo aad u caqli badan lacagta sanduuqa loogu soo shubay wuxuu u bedelay sanduuq ay ku jiraan cabitaano caadi ah. Sidaas darteed sarkaalkan lama qaban. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa sarkaalkan oo ku laabtay goobtii dembiga uu ka dhacay, wuxuuna helayaa raadka dunta koofiyadda oo suuliga dhex taala. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in Saara ay malkiilaha habeenkaas ay u dirtay fariin iyadoo dhehayso guriga ayaan ku noqonayaa si aan wax u soo qaato. Sarkaalkan oo aad uga xanaaqsanna waxa ay Saara samaysay khiyaanadeeda, wuxuu ballanqaaday kiiska dilka ee aabbaheed inuu dusha u saari doono Saara, balse si lama filaana John ayaa imaaday saldhigga booliska, wuxuuna qirtay isaga inuu dilay Saara aabbaheed, laakiin boolisku waxay ogaadeen inuu been sheegayo. John wuxuu isku dayaa inuu naftiisa halis geliyo isagoo dalbanaya inaan la ciqaabin Saara, isaguna uu yahay dambiilaha saxda ah. Sarkaalkan wuxuu dhahayaa cadeymaha oo dhanna waxay muujinayaan in Saara ay qorshaysay in malkiilaha uu dilo aabbaheed. Intaas kadibna Saara waxay saxiixday heshiis ay kula biirayso shirkadda madadaalada ee muddada dheer ay rabtay. Maamulaha shirkaddan wuxuu isticmaalayaa awooddiisa si dembiga oo dhan dusha loogu saaro markiilaha maqaayadda ay Saara ka shaqaynaysay lahaa. Kiiskana sidaas ayaa lagu soo afjaray, iyadoo malkiilaha lagu xukumay dil toogasho ah. Saaxiibayaal, taxanaheena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa saddexda qeybood hore inaad ka hesheen, qeybaha xigana waan soo dhammaystiri doonaa, weli ma aysan soo bixin, sidaas ula socda. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmi doonana, anigoo idin xiisiya adigoo i xiisa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Taxanaheena qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Saara oo kasoo muuqatay bandhig faneed, waxaana la socda jilaaga lagu magacaabo Kan. Intaas kadibna Saara waxay bilaabaysaa taageerayaasheeda inay salaanto, balse dharka ay wadata ayaa caqabad ku noqonayo, lugaha ayuuna u gelayaa, iyadana cabsi ayay dareemaysaa. Armay kabaha ku kufiyaan ayay isleedahay. Kaanna wuxuu arkayaa dhibaatada ay dareemayso Saara, agteeda ayuuna imaanayaa si uu u caawiyo. Kaanna wuxuu bilaabayaa xafladan inuu ka jeediyo khudbad kooban. Saara iyadana waxay bilaabaysaa dadka xafladan imaadeen inay isbarto, iyadoo leh xaflad noocaana inaan kasoo muuqdo Waa markii ugu horeysay, cabsi badan ayaan dareemayaa, balse waxaa garab ii noqday Kaan, ayay dhehaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo ku sugan garoonka diyaaradaha, wuxuuna TV-ga ka arkayaa Saara. Mark isagan wuxuu fadhiyaa goob maqaayad ah, wuxuuna arkayaa Saara oo khudbeynayso. Saara oo hadalkeeda sii wadatan waxay leedahay, mar walba waxaan u mahadcelinayaa Kaan, kaasoo ii muujiyey taageerad xoogan. Saxaafadana Saara waxay ku dhahayaan, Kaan wuxuu xiriir la leeyahay gabar lagu magacaabo Leena, iyada miyaa fasax ka qaadatay? Waa adiga u soo dhawaata Kaan, ayay leeyihiin. Saara waxay ku jawaabtay, Leena aad ayay u wanaagsan tahay, mana u malaynaya inay ka canaaqayso arrinkan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Leena oo guriga imaaday, wayna seexanaysaa. Kaan isagoo cabsanayuu guriga imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa Leena, aniga soo kuma dhihin guriga ha imaanin? Leena waxay ku jawaabtay, waxaan u imid inaan cabitaan kula cabo. Waxayna sii wadayaan doodooda. Leena waxay dhahaysaa, gacantaada i tusi, dhaawac miyaa kaaga yaalo? Leena markastoo ay rabtay inay fiiriso Kaan, indhaheedu waxay u muuqdaan kuwa cabsi leh. Kaanna wuxuu dhahayaa, ma rabin inaad gacanteeda qabato, dulqaadka ayaa iga dhamaaday, waa inaan kala tagnay, ayuu leeyahay. Kaan markuu sii dhaqaaqay, Leena ayaa celinaysa iyadoo ooynaysan. Waxay leedahay, kaama maarmi, inaan kula noolaada ayaan rabaa, waan ka xumahay wixii dhacay. Laakiin Kaan wuu ka tegayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo roob dhexdiisa ku hordayso. Shaqsiga wada gaariga ayay ka codsanaysaa inuu caawiyo. Gaarigana waxaa saaran Leena. Leena waxay dhahaysaa, jilitaankaaga waa daciif, marka la sameeya jiliin kale. Saaxiib yaal, waqtigan Saara waxay jilaysaa filimkaasoo lagu duubayo iyada. Intaas kadibna gabar shaqaala oo ka shaqaynaysa kambaniga ayaa Saara ula soo ordayso mare ama shukumaan si ay Saara wejigiisa kaga qalajiso, balse waxaa ka hor istaagayso Leena, waxayna ku amraysaa marka hore inay iyada biyo u keento. Gabadhaana waxay leedahay, Saara waxay dareemaysaa qabow saayid ah, waa inaan u geeyaa shukumaanka, ayay leedahay. Laakiin Laana waxay leedahay, aniga taas waxba igama gelin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo la hadlaysa gabadha make up ku maraysa, waxayna dhahaysaa, maanta saa'id ayaa ii qurxisay. Balse Leena ayaa si lama filaan ah u imaaday goobtan, waxayna leedahay, dadku way u malayn karaan inaan isku egnahay, balse habeenii maalin ayaan kala nahay, ayay leedahay. Leena waxay sii waday aflagaadadeeda ay u geysanaysa Saara. Saara oo yaabanna waxay dhahaysaa, waan ogahay meeshaad igala dagaalsan tahay, balse waxaan kuu sheegayaa aniga iyo Kaan daaregtarka inuu noo dhiibay hal filim, isku soo dhawaashadii aniga iyo Kaanna midaas ayaa ka dambeysay, ayay leedahay. Leena oo ah qof kibir badanna waxay dhahaysaa, daaregtarka si wacan ayuu kuu taageeraa, sidaas darteed wax kasta uu kuu diro waxaad iska yeelaysaa, soomahan? Saara waxay si kalsooni ah ugu jawaabtay Leena iyadoo leh, daaregtarka amarkiisa in amar kale la dul saari karin waad og tahay adigaba, sidaas darteed wax walba uu samee dhaho waan sameynayaa, xitaa hadduu i dhaho u dhowow Kaan waan sameynayaa. Durba Leena wejigeeda wuu isbedelay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo wato mooto, wuxuuna soo raacayaa wiishay saaran tahay Saara isagoo ka daboolan madaxa ilaa cagaha. Wuxuuna arkayaa Saara oo ah saaxiibadiisii hore, taasoo maanta caan noqotay, laakiin wuxuu ka istaagayaa meel fog isagoo xishoonaya, wuxuuna soo xasuusanayaa waayihii wacnaa ay soo wada qaateen. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa hooyada soo korsatay Saara u imaaday awowaha John. Awowahana wuxuu dhahayaa weliba si qabow, mar dambe halkan ha imaanin, mana isoo wici kartid, wax horey u socod ahna ha sameyn haddii aadan wax maarayn karin, ayuu dhahayaa. Hooyadana markiiba waxay ogaatay odaygan inuusan caabini doonin. Waxay soo xasuusanaysaa waxa ay ku samaysay wiilkeeda John. Intaas kadib Mark wuxuu lacag shaqo ku raadsada uu ka helayaa ayeeyadiis, waxayna u sheegtay in walaalkiis ka yar uu ka xun yahay isaga waxa uu sameynayo. Sidoo kalena waxay u sheegtay walaalkiis inuu diiday inuu la kulmo isaga, wuxuuna dhahay, nin aabbahay dilay lama kulmaaye, ayay leedahay. Ayeeyadana marka ay soo xasuusatay xusuusihii aabbaha Mark, si qarsoodi ayay u hoyday. Maagna markuu guriga ka soo baxay wuxuu arkayaa walaalkiis ka yar oo ka yimaaday iskuul. Maag walaalkiis ayuu ka dhuumanayaa maadaama uusan wejigiisa u adkeysan karin inuu arko, isagoo ilmeynaya ayuuna sii fiirinayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo la kulmay suxufiyad si dhow ula socotay arrimaha Saara, balse John waxa u imaanaysa hooyadiis. Leena ayaana aragtay, waxay ogaatay inay jirto arrin qarsoon, waxayna amartay in warbixin yar laga keeno waxa ay isku sheegayaan John iyo hooyadiis. Hooyada Johnna waxay u tagtay daaregtarka aflaanta ee Saara shirkadda ay ka shaqaynaysay. Hooyadana waxay iska dhigaysaa hooyada Saara oo dhabta ah, waxayna leedahay, aniga waxaan ahay hooyada Saara, gabadheeda waxaan rabaa shirkad inaan ka celiyo, ama waa inaad isiisaa lacag. Iyadoo lacag dalbanaysa ayay haddana ku faantay shandadeeda inay ku jirto lacag fara badan. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa hooyadan inay tahay khamricab, aabbaheed waa dembiile, xitaa isagoo dembiilaha ayaa goor hore burcad dileen, iyada ayaana booskiisa beddeshay, waana sababta ay isku waalayso xilli kasta. Intaas kadibna goobtan waxaa imaanayso Saara, waxayna hooyadan soo korsatay ku dhahaysaa iyadoo quslayso, mahadsanid qaabka wacan oo aad iigu iibisay ayaan kaaga mahadcelinayaa, Balse maanta waan ka duwanahay gabadhii shalayto, si wacan ayaan u noolahay. Saara iyadoo halkan kasii baxaysa waxaa u waceysa Leena, waxayna ku dhahaysaa sidee ayuu u noolaan karaa qof waalid la'aana, adiga nolosha aad sheegayso waa tee ayay leedahay. Saara oo wejigeeda kalsooni ka muuqatan waxay leedahay haddii aad faraha iga qaadi weyso iyo mashquulka aad igu wado, tan kugu dhacda Zakariya asxaabtiisa ayaad ugu sheekeyn doontaa ayay leedahay. Ugu dambeyna Leena waxay la kulmaysaa John si ay u ogaato Saara waxyaabaha ku saabsan iyo siraha u qarsoon. Balse kor intay wax badan weydiin waxay leedahay adiga saaxiib ma leedahay oo ku jecel? Waxayna isku dayaysaa John casho inay ku casuunto, laakiin wuu ka diiday. Leena mar kale waxay isku dayday John inay cabitaan ku casuunto iyadoo leh caawiyahayga gaariga ii wadayay wuu iga tagay, horey ii sii wad, cabitaanna waan cabaynaa. Johnna mar kale ayuu ka diiday waxa ay wado Leena. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo ku noqotay shirkadda si ay u hesho feelasheeda iyo kuwa Leena, weliba si qarsooday ayay u raadinaysaa, laakiin caawiyaha Leena ayaa basaasaya Saara. Arrinta oo dhan ayuuna u sheegayaa Leena, iyada ayaana inta aysan Saara helin feelasheeda imaanayso halkan. Balse Saara feelasheeda waxaa qaadayso Leena. Leena waxay dhahaysaa haddii aad u baahan tahay feelashaada shaqada, marka hore waa inaad jilbaha dhulka dhigataa, kadibna waa inaad itugtugtaa ayay leedahay. Saara way ka diidaysaa, Leenana way dharbaaxaysaa Saara. Sidee ku diiday ayaa lagu dhahayaa. Halkaana waxaa jooga John, wax walbana wuu daawanayaa. Intaas kadibna Leena waxay mar kale la kulmaysaa John, waxayna u sheegtay guri inay ka gaartay Saara, iyadoo ka codsatay cun inay wada cunaan si ay u noqdaan lamaane. Leena arrintaana waxay ka damacsan tahay ayaa ah kamasiirsiinta ninkeedii hore ee Kaan, ahna ex boyfriendigeeda. Saaxiibayaal, markaan waxaa la gaaray waqtigii sanad guurada ee shirkadda, balse si lama filaana waxaan arkaynaa Kaanoo gariirayo, wadnaha ayaana garaacmayo, wuxuuna isku dayaa kaniinigiisa inuu cuno, balse dhulka ayay ugu daadanayaan. Saara ayaana biyo u keenaysa iyadoo leh adigoo aan biyo haysan daawo ma cabi kartaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kaga tegaysaa. Saara marka ay banaanka u baxdo waxay arkaysaa Leena. Leena waxay Saara ku leedahay waxaan ku barayaa nolosha dhabtaa waxa ay tahay, kadibna waxay tusaysaa John iyadoo leh ku barayaa gacaliyahayga. Balse Leen waxay ka damacsan tahay John qorsho, waxay doonaysaa Saara inay ku mashquuliso. Islamarkaana halkan waxaa imaanaya Kaan isagoo badbaadiyey Saara. Inta ay socotay xafladan quruxda badan, waxaa si lama filaana shaashada ugu soo muuqanaya muuqaal foolxun, kaasoo ah Leena oo garaacayso Saara. Dadkii xafladda wada joogay oo dhan way ka xanaaqeen, wejigooda ayaana isbedelay. Daaregtarkana waxay dhahaysaa haweenwelina waa jaliin keliya midaan, wax weyn maahan, hala baashaalo see waay adinka, waxaan kaftan u qaata ayay leedahay. Laakiin Leena naxdin awgeed ayay u dhaqaaqi laadahay, dabin ayayna ku dhacday. Saara waxay Leena ku dhahaysaa caawa waxaad noqotay xidigta ugu iftiinka badan xafladda. Leena wejigeeda waxaa ka muuqda cabsi aad u badan. Saara markay banaanka u soo baxday, nin nadaafadda shirkadda ka shaqaynayay kaasoo u eg qof ay taqaano ayaa ku dhahay weligaa ma isweydiisa sida uu u nool yahay malkiilaha maqaayadda aad ka shaqaynaysay? Soo xasuuso Jaanga, ma hilmaamto sida uu u nool yahay? Waxaan ku xasuusin doonaa ushiisii baasboolka kaasoo aad ku dishay aabbaha. Saara durbe waxay fahantay waxa uu ka hadlayay shakhsigan, balse meel fog waxay ka arkaysaa Leena. Isla markiiba Saara waxay amartay in la baaro ninka nadaafadda ka shaqaynayo waxa uu yahay. Habeenkii xigtan waxaan arkaynaa Saara oo soo gashay guriga John iyadoo si waali ah u soo libisatay, waxayna laabta gelinaysaa John weliba si adag. John wuxuu niyadda ka dhahayaa qoftan qalqaalo way dhammaysay, talow maxay damacsan tahay? Mar dhaweed ayay xabsi khiyaanaha kugu hubsatay ayuu leeyahay. Intaas kadibna guriga waxaa imaanaysa hooyada John, waxayna garaacis ku bilaabaysaa Saara iyadoo leh halkan maxaa ku keenay, wiilkayga waad khiyaantay, taas xitaa waxaa iga sii dara anigoo la jooga daaregtarka shirkadaada ayaa igu soo afcelisay. Rarbaaxa adag ayay la helaysaa, balse John ayaa ka celinayo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kaan oo la hadlaya Saara isagoo leh waxaan dareemayaa murugo aad u xun, guulo badan oo aan gaari lahaa waa liiga hor istaagay, waxaan ku waayay naceeb la ii qabo, shaqaalaha oo dhan way neexbanaayeen. Arrintaasna waxay ahayd mid sanado badan i cadaadinaysay, qalbigaygana ku taagneed. Hadalka markuu kululaaday Kaan wuxuu dareemayaa Saara inay iyadana dareemayso waxa uu dareemayo. Intaas kadibna Saara waxaa soo wacaya sarkaal booliiska ka tirsan, wuxuuna u sheegayaa in meel gaara ay ku kulmaan, halkaasoo ah baar lagu cabeeyo. Balse nasiib daro baarka ay ku balameen waxaa joogay Kaan. Saara waa caqli badan, si arrintan loo ogaano durbo banaanka ayay u soo baxaysaa, Kaanna wuu arkayaa wuuna kasoo daba ordayaa. Balse Saara waxay soo gelaysaa qolkii uu ku balamiyey sarkaalka, waxayna arkaysaa muuqaalo ceeb oo aan shax u wanaagsaneen, kaasoo ah gabdho la isticmaalayay waxyaabo mamnuuca. Sarkaalkii balamiyey iyada halkan kama muuqdo. Inta ay gudaha ku jirta ayuu la soo hadlayaa, wuxuuna dhahayaa dhiiqa ayaa lugaha kula jirtaa, qolka aad ku dhex jirto waxaa lagu iibiyaa gabdhaha, sidoo kalena muqaadaraad ayaa lagu isticmaalaa waana lagu iibiyaa. Booliska haddii aan halkan keeno baxar weyn ayaad gelaysaa ayuu ugu hanjabayaa. Sarkaalkan wuxuu islaa Saara way baqaysaa, laakiin Saara waa qof madax adag, waxay dhahaysaa inta aad samaysay wax ka weyn ayaa liigu sameeyey, waan baqi waayey, intaan ka yar inaan ka baqa miyaad rabtaa ayay leedahay.
Ayaad ku jirtaa, eriyada ka kac. Saara markay banaanka u soo baxday waxay arkaysaa Kaan uu sugaayo, mana la oga goorta u yimaaday halkan Kaan. Kaanna wuxuu canaan ku bilaabayaa Saara isagoo leh, waxaad samaysay waa nacasnimo, qof shisheeyaha meelahan oo kale inaad u soo raacdo ma wanaagsanayn, ayuu leeyahay. Intaas kadibna isagoo xanaaqsan ayuu Saara kasoo dejinayaa gaarigiisa. Saara kaligeed ayaana mugdigan ku hadhay. Dhanka kale, Maago laga sii daayay xabsiga ayaa shaqo yar bilaabay si uu u helo lacag uu dhididkiisa ka shaqaystay, wuxuuna muujiyey dadaal. Balse ninkii shaqada siiyey wuxuu u dirsanayaa basaas inuu ka noqdo mid sarkaal boolisa oo shar badan. Inkastoo Maago muddo yar uu banaanka joogo, haddana ninkan uu shaqada siiyey wuxuu u dirayaa howl halisa. Johnna waxaa u fiicneyd shaqadii hore ee la siiyey, balse midda risk taker waa. Intaas kadib Maag wuxuu imaanayaa maqaayad cuno lagu cuno, halkaas uu joogay sarkaalka uu basaaska ka noqon lahaa. Maagna wuxuu iska dhigayaa qof maraq ka daatay, isagoo sida ugu dhaqsiyaha badan teelka ugu bedeshay sarkaalkan teelkiisa kaasoo saarnaa miiska. Ka hor sarkaalka intuusan fahmin teelkiisa in laga bedeshay, Maag wuxuu sameynayaa xogta sarkaalka kaasoo teelkiisa ku jirtay ayuu USB ku shubanayaa. Sarkaalkana waa mid dhoohana, weli ma uusan fahmin teelkiisa inuusan ahayn mid ku wato. Wuxuuna markaas la kulmay mid wariye ah. Maagna si qarsoodi ayuu u daba socday sarkaalka, wuxuuna maqlayaa hadalkooda iyagoo sheegaya magaca Saara. Maagna markuu maqlay magaca Saara wuu yaabayaa. Intaas kadibna Maag wuxuu u imaanayaa John, wuxuuna rabaa sarkaal loo diray arrintiisa inuu ogaado. Sidoo kalena intuu xabsiga ku jiray arrimaha Saara inuu wax ka ogaado ayuu rabaa. John wuxuu bilaabayaa inuu Maag ka qariyo waxyaabihii dhacay iyo sida uu boolisku u sii daayeen Saara oo lagu heystay dilka aabaheed. Maag sarkaalka uu baaraya arrintiisa kiiska Saara loo heystay darteed ayaa shaqada loogu buriyey, maadaama waxyaabo been abuura uu ka sheegay Saara. Saas awgeed ayaa shaqada looga heeriyey. Markaasna wuxuu go'aansaday inuu ka erguto Saara. Maagna markuu ogaaday halista kusoo socota Saara, waxay isla markiiba ku heshiiyeen isaga iyo John inay caawiyaan Saara. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo la kulantay Maag, kaasoo muddo 4 sana ah xabsi ku jiray. Maag markuu arkay Saara dhankeeda ayuu usoo orday, si adag ayuuna hab u siiyey, laakiin Saara wejigeeda wax xiisaha kama muuqan. Maagna waxay u aragtaa si qalab la isticmaalayo sida teleefoonka aad hadda iga daawanayso ama TV-ga ama xitaa laptopka aad iga daawanayso ayay Saara u aragtaa. Maag wax weyn kama soo qaadayso kulankiisa. Saara iyo John waxay u muuqdaan kuwo qorshe kala wata. Kadib marka ay wada sheekaysteen ilaa isaq dhexe, Saara waxay raacday taxi. John wuxuu bilaabayaa si hoose inuu Maag ugu sheekeeyo inuu dareemayo jaceyl kaasoo ku aadan dhanka Saara, waxaana laga yaabaa Saara nolosheeda inaan u bedelo mid cusub, ayuu Maag ku dhahayaa. Saaxiibayaal, taxaneyna qaybtiisii saddexaad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb labaad intaa ku kulmi doono part 4 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, idinkoo ii xiista. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal. Taxaneena DNX qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabanayaa Saara oo dhunkanaysa Kaan, balse si lama filaana shakhsi ayaa sawir ka qaadaya labadoodoo isdhunkanaya. Sidoo kalena halkan waxaa jooga Maag, isagana sawir ayuu ka qaadanayaa isagoo ka xun waxa uu indhihiisu ku arkayo. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John iyo Len oo isla socdo. Len oo cabitaan badan cabtayna waxay John ku dhahaysaa, jaceylka la sheegaba waa intaan, dadka si lama filaan ayuu ku gelayaa, qofka aad jeceshahay marnaba ma doonaysid wax xun inaad ka maqasho, ayay leedahay. John wuxuu bilaabayaa Lena inuu usoo wado gaariga dhankiisa, gaariga ayuuna saarayaa, balse si lama filaana wuxuu arkayaa Lena hoteelkeeda soo dhacayo. Marka uu qabtayna wuxuu maqlayaa codka shaqsigii sawirada ka qaadayay Saara iyo Kaan. Shakhsigaana wuxuu dhahayaa, waxaan indhahayga ku arkay Saara iyo Kaan kuwaasoo isluukanaya, arrintaana waxay u egtaa mid adiga lagugu dulminayo, laakiin maxaad u jawaabi laadahay, ayuu leeyahay. Johnna arrinta oo dhan markuu fahmay, Leena ayuu teelkeeda siinayaa. Intaas kadibna John wuxuu fariin u qorayaa Saara isagoo leh, wariyaha lagu magacaabo Liim sawiro ayuu kaa qaaday, xogtaadana wuu ogyahay. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Saara oo loo sheegaya fadeexad inay dhexda kaga jirto maamulaha guud ee shirkadda ay Saara ka shaqaynaysa. Waxay dhahaysaa, haddii sawirada lagaa qaaday banaanka la keeno, shirkadeena sumcaddeeda way burburi doontaa. Waa inaad joojisaa xiriirka aad la leedahay Kaan. Haddii aad kala tagtaan, shirkadda dhibaatada ay ku jirto way ka bixi doontaa, ayaa lagu dhahayaa. Saara iyadana waxay ku jawaabtay, xiriirka naga dhexeeya aniga iyo Kaan keliya ma ahan dareen caadi ah, annaga si dhab ayaan isku jecel lahaa, ayay leedahay. Miiri oo ah maamulaha guud Saara waxay ku dhahaysaa, wakhtigan sax ma ahan waxaad samaynayso, waa inaad shaqadaada xoogga saartaa. Ugu dambeynna Saara waxay dhahaysaa, weriyaha sawirada naga qaaday ayaan rabaa foolka fool inaan kula kulmo, yacni weji ka weji ayay ka wadaa. Kadibna halkan waxaa soo galaya Kaan. Miiri waxay ku dhahaysaa Kaan, wixii aad samayseen adiga iyo Saara maxay ahaayeen? Kaanna wuxuu dhahaa, wixii dhacay waan ka xumahay, sidaasoo dhan in loo weyneynayo ma u malaynayna, ayuu leeyahay. Miiri oo hadalkeeda wadata waxay leedahay, haddii lagu ogaado inaad ka tagtay Leena, shacabka ku aaminsan way kaa niyajabi doonaan. Kaan isagoo aan cabsi ka muuqan ayuu dhahayaa, hadda aniga cid aan ka baqaayo ma jirto, waxaan rabaa keliya inaad i garab istaagta, ayuu leeyahay. Maalintii xigtona waxaan arkaynaa Saaroo la kulantay wariyihii sawirada ka qaaday xilli ay dhunkanaysa Kaan.
Wariyahan wuxuu Saara ku dhahayaa, haddii aan sawiradan bannaanka keeno noloshaada way burburi doontaa. Kaan wuxuu ka tagay Leena, adiga ayuuna kuu imaaday. Wakhtigan waxaad qarka u saaran tahay noloshaada inay burburto, ayuu leeyahay. Saara oo qoslaysa waxay ku jawaabtay, waxaad ii sheegaysa oo dhan waxay dhib ku yihiin Kaan, aniga xabsi dhan ma qabi, ayay leedahay. Sawiradaas haddii ay bannaanka imaadaanna dad aanay aqoon ayaa i baran doono, sidaas ayaa macaan ku noqonayaa. Dhibaatada aad sheegayso adiga ayay ku haysataa, ayay leedahay. Kadibna Saara waxay bilaabaysaa wariyaha inay ku dhacdo, heshiis ila gal oo ka soo tag Leena, aniga iyo adiga saaxiib ayaan noqonaynaa, ayay leedahay. Qoftaan maxay caqli dhammaysay? Wariyahan Liim lagu magacaaban wuxuu dhahayaa, aniga saaxiib uma baahni, wax kale oo aad isiin karta miyaa jirto, ayuu leeyahay. Hand to hand service ayaan rabaa, ayuu leeyahay. Saara waxay dhahaysaa, kuma fahmin ee warka ii kala caddee, ma lacag ayaad rabtaa? Lacag haddii aad rabto inta ay ku siiso Leena ka badan ayaan ku siinayaa ee la shaqeey, ayay leedahay. Dadka TV-yada daawada ee ku taxan inta badan waxay daneeyaan sheekada jecel ee jilayaasha caanka ah. Haddii aad ogolaato heshiiska aan kuu soo bandhigay, waxaan ku siinayaa xog gaar ah oo sheekadeeda jecel ku saabsan, ayay leedahay, laakiin cidna uma sheegi kartid. Intaas kadib Saara oo khiyaanoolaya waxay wariyahan siinaysaa falaash ay ku jiraan sawirada Kaan iyo iyada, kuwaasoo ay sameynayaan wax ku saabsan lamaane. Shaashadda kusoo bandhig, ayay leedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Saara iyo Kaan oo kasoo muuqdeen shaashadda. Shacabkii way kaceen, taageerayaasha Kaanna way kala qaybsameen. Qaar waxay caayeen Saara, balse intooda badan waxay aflagaadeynayaan Kaan, iyagoo le wuxuu ka tagay Leena, taasoo ah qof hanti haysato, wuxuuna raacay mid yaroo aan waxba ahayn, ayay leeyihiin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo gabadhan ku leh, caawa balan ayaad leedahay. Iyadana waxay dhahaysaa, sidee ku ogaatay? Saara waxay dhahaysaa, wejigaaga ayaan ka gartay wax walba. Intaas kadibna waxaan arkaynaa gabadhan oo ka shaqaysa shirkadda Saara ay ka shaqaynaysay. Waxay la kulmaysaa Maag. Maagna wuxuu u shubayaa cabitaan, isagoo leh jiliyaasha mararka qaar dembiyada kala duwan ay galaan hal qof ayaa dembigaas oo dhan dusha laga saaraa. Maxay tahay, ayuu leeyahay. Gabadhanna waxay dhahaysaa, haa, midaas waan ogahay, laakiin sababta ma sheegi kari, ayay leedahay. Maag oo su'aalaha kusii badanayana wuxuu leeyahay, adiga waxaad ka mid tahay dadka ugu sareeya ee shirkadda aflaanta jisha, wax badan oo iyaga ku saabsan waad ogtahay. Gabadhaana waxay bilaabaysaa Maag inay ugu sheekayso taariikhda Leena, waana sida uu rabay isaga. Waxayna dhahaysaa, Leena hadda ka hor fal dambiga ayay gashay, iyadoo cabsanaya baabuur ka xeysay, balse booliska ayaa qabteen iyada. Dembiga oo dhan aniga ayaa dusha saartay, waana wax laygu qasba, ayay leedahay. Maagna wuu duubayaa waxa ay ku hadlayso. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa CEO Miin oo la hadlaysa Leena, iyadoo leh, waxaad dhaawacday qalbiga Saara, adigana wakhtigan cid ku rabta ma lahan, xitaa Kaan. Leena waxay dhahaysaa, iyadaba waa qof xun. Intaas kadibna Leena markay halkan ka tagtay waxaa usoo dhacay fiideo kaasuu duubay Maag, wuxuuna ka duubay Haana gabadhii laheyd. Leena oo cabsanaya gaarigeeda waday, balse booskeeda ayaa liigu bedelay, sidaas ayaana xabsiga liigu dhigay. Balse waxaa halkan imaanaysa Saara iyadoo leh, waan kuu digay, faraha iga qaad ayaan ku dhahay, laakiin waa diiday. Midda aan kugu dhigi doono ceebtaada ayaad kala ordaysaa bulshada, ayay leedahay. Leena waxay dhahaysaa, fadlan codkan ha sii deynin, xirfadeeda iyo sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay way burburi doontaa, wax walba oo aad iigu codsato ayaan ku siinayaa, ayay leedahay. Balse Saara codkii ay fasaxday, dad badan ayuuna gaaray. Saara waxay leedahay, tani waa bilowga keliya. Bulshada codka uu gaaray oo dhanna waxay bilaabeen inay caayaan Leena. Saara iyadoo quslaysa waxay leedahay, kani dhammaad ma lahan, ha u malaynaya in jilitaanka filimada ku laaban doontid xitaa 5 ilaa iyo 6 sano hadda kadib, ayay leedahay, way kuu dhammaatay. Ugu dambeyna gabadhan oo codka laga duubayna shaqada ayaa laga ceerinayaa arrintaasi darteed. Maalintii xigtana waxaan arkayna iyadoo la gaaray dhalashada ayeeyada Saara. Aad ayayna u faraxsan yihiin wakhtigan, dhalashadooda ayayna si farxad leh ku dhiganayaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Leena iyo Maagu wada joogo goob xafladda. Halkaasna waxaa joogtay Saara iyadoo hadlaysana waxay leedahay, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda furitaanka filimkeyga cusub. Filimkan aan duubay shaqo badan ayaan ku bixiyey. Waxaad arki doontaan sida haweeneya u caqli badan tahay, aargudashana ay ku sameynayso cadowgeeda. Mararka qaar caqligu waa loo baahan yahay, ayay leedahay. Hadalkeedana waxay ku soo xiraysaa, enjoy the movie. Dhammaan dadkii halkan ku sugnaayna way fadhiisanayaan si ay u daawadaan filimka. Intaas kadib John muuqaalka ka soo muuqday shaashadda wuxuu ku arkayaa Saara oo leh caabi, wuxuuna soo xasuusanayaa hal sano ka hor khiyaanada iyada ku samaysay. Markuu dhammaaday filimka shaashadda ka socday, Kaan wuxuu Saara ku dhahayaa, filimkaaga wuxuu helayaa daawasho badan iyo falcelin wanaagsan, aad baan kuugu faanayaa wakhtigan. Saara iyo Kaanna aad ayay isku jecel yihiin. Saara waxay ku dhahaysaa Kaan, maanta barfuumkee ayaad isticmaashay? Isagana wuxuu dhahayaa, wax barfuun ma isticmaalin. Iyadana waxay dhahaysaa, wax barfuun ah ha isticmaalin, barfuun la-aan ayaad udgoon badan tahay. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa Mark iyo John oo wada hadlaayo. John wuxuu dhahayaa, maanta waxaan rabaa inaan baaro kiis dil ah. Googleka ayuuna galayaa. John wuxuu ku dhahayaa Mark, buugeyga ayaad wadataa.
Isagana wuxuu ku jawaabayaa, waxaa rabay inaan wax badan ka ogaado. Kadibna wuxuu dhahayaa, Saara maanta ma wacday? John wuxuu ku jawaabayaa, maya, maalmihii ugu dambeeyey wax wicitaan ama la sameyn iyada, iyadana ima soo wicin. Waxay ka dhigan tahay inay faraxsan tahay, laakiin waxaan mar walba jeclahay inay isoo wacda, ayuu leeyahay, balse keliya waxay isoo wacdaa marka ay mushkilad dhexda kaga jirto. Intaas kadibna waxay wada cabayaan cabitaan. John waxaa soo wacaysa hooyadiis, balse kama qabanayo teelka. Maagna wuxuu dhahayaa, hooyada way ku dhashay, ka qaba teelka. Isagana wuu ka diidayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo imaada goob mool ah. Halkaasna waxay ku arkaysaa faniskeeda, sawiro kala duwan ayay la gelayaan, balse si lama filaana muuqaalka waxaa ugu soo muuqanayso gabadhii Sushii ahayd oo Saara dagaal badan ku samayn jirtay xilligii iskuulka. Aniga iyo saaxiibada ku xiran janaalkan, qoftan waxaan ku soo aragnay part 1 taxanaheena waxa dhex maray iyada iyo Saara. Sushii markay aragtay Saara waxay xasuusanaysaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee dhex maray labadooda. Intaas kadibna Sushii waxay bilaabaysaa inay internetka ku qorto magaca Saara. Markay aragtayna waxay ogaanaysaa qoftan Saara inay caan tahay. Kadib boostiyadeeda mid ka mid ah ayay faalo ka bixinaysaa iyadoo leh, qoftan waa qof tuugad ah, wax walboo tuugnimada ku saabsan ayay samayn jirtay, yaraanteeda tuugad ayay ahayd, yay idin gaadin, ayay commentiga ku qoraysaa. Saarana waxay arkaysaa commentiga, wayna akhrinaysaa. Miiri iyadana way akhrinaysaa. Saara faniskeeda waxay bilaabayaa arrintan inay ka hadlaan. Maagna wuxuu arkayaa commentiga, isagana wuu akhrinayaa. Maagna wuxuu bilaabayaa commentiga inuu qoro isagoo dhahayo, qoftan Saara ah isku fasal ayaan ahayn. Maag xagal 360 digrii ayuu wareeganayaa, wuxuuna dhahayaa, Saara ardayda ugu fiican fasalka ayay ahayd iyo iskuulkaba, gabar afgaaban, muuqaalada Zakariya laagta aan la dhaafin ayay ahayd, sheertana way ku dadaali jirtay, ayuu leeyahay. Intaas kadibna Saara waxay ku dhahaysaa maamuladeeda, aniga inaan ahay gabar afgaaban iska maskiina waa kuu sheegay, hadda commentiga wiilkan waad aragtaa, ayay leedahay. Balse Saara commentiyada dadka intahay u adkaysan weysay ayay muuqaalka tiraysaa. Maamuladanna waxay dhahaysaa, okay, waan ku rumaysanayaa. Nasiib wanaag warbaahinta aad uma faafin arrintan. Mala socotaa hal daqiiqo gudaheed in noloshaada ay burburi karto haddii laguga helo wax sumcad dilayo naftaada, ayay leedahay. Saara waxay ku jawaabtay, haa, waan ogahay, laakiin faniskayga ayaa difaaca, ayay leedahay. Maamulada hadalkeeda waxay ku soo xiraysaa, xusuusna warbaahintu cidna saaxiib uma aha, waxaan maqli jiray siyaasadda saaxiib joogta ah ma lahan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Leena oo la kulantay wariyihii Liim ahaa, waxayna dhahaysaa, shaqo ayaan kuu dirsaday, si wacan iguma aadan qaban, ma garanayay sababtaas, ayay leedahay. Lacag miyaan kugu yareeyay, ayay dhahaysaa. Liimna wuxuu leeyahay, wax yar oo waqti ay sii, hoosha aad ii dirtay si fudud ayaan u qaban doonaa. Intaas kadibna Leena waxay wacaysaa Saara, waxayna weydiinaysaa Kaan halka uu jiro. Haddii aad ii sheegta meesha uu joogo, waxaan kuu sheegi doonaa waxaad ku faraxda, ayay leedahay. Saaxiib yaal, waxaa la gaaray maanta maalintii dhalashada ee Saara. Kaana wuxuu ku dhahayaa Saara, happy birthday, aad ayaan ugu faraxsanahay noloshaan inaan kusoo biiray, hal sana ayaan wada joognaa, markastoo aan ku arko wadnahaygu wuu garaacmaa. Kaanu hadalkiisa sii watan wuxuu dhahayaa, xiriirkeena guur inaan u bedelo ayaan rabaa, laakiin waan ogahay inaan degdegayo, waxaan rajeynayaa inaadan idiidi doonin guurka aan kuu soo bandhigtay, ayuu dhahayaa. Kaan isagoo dhunka raba Saara waxaa imaanayso Leena, waxayna dhahaysaa, dhalasho wacan Saara, adinka waxbaad qorshaysateen, anigana waxbaan qorsheeyey, aan wada dabaaldegna, ayay leedahay. Kadibna waxay wacaysaa John, halkaan ayuuna imaanayaa. Leena waxay Saara ku dhahaysaa, adiga iyo John waxaan maqlay inaad isku fasal ahaan jirteen xilligii iskuulka. John wuu yaabayaa. Saara waxay dhahaysaa, si fudud aniga iyo John waxaan nahay walaalo isku hooyo iyo isku aaba aan ahayn. Aniga aabbahay wuxuu guursaday hooyada John anagoo yareer, laakiin taas ma ahan xasuusteeda ugu wanaagsan, mar kale kama hadli dooni, ayay leedahay. Johnna wuxuu dhahayaa, hooyaday si wanaagsan noolama dhaqmi jirin, nolosha ayana nagu samcisay, ilaa maanta waxay igu samaysay waan ka xumahay, ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa ayeeyada Saara oo diyaarinaysa cunada dhalashada Saara. Ayeeyadan iyadoo cunada dhadhami rabta saxanka ayaa ka dhacayo. Kadibna waxay arkaysaa buug, buuggaasna waxaan ka ogaanaynaa Saara xasuusteeda iyo xasuusta hooyada inay ku qoran tahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Saara oo guriga kusoo laabatay, waxayna arkaysaa ayeeyadeed oo haysa buuggeeda xasuus qorka ah, gacanteedana uu dhiig ka socdo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maa oo banaanka taagan. John ayuuna weydiinayaa dhaawaca sida uu kusoo gaaray ayeeyada Saara, balse labadaba ma ogaanin sababtaas. Kadibna si lama filaan ayay u maqlayaan cod meel dheer ka imaanayo. John wuxuu u ordayaa dhanka codka uu ka imaanayo, wuxuuna arkayaa jaraanjarada guriga oo taagan Saara, hoosteedana waxaa taala meydka ayeeyada Saara. Maagna wuxuu eegayaa ayeeyadan inay nooshahay iyo in kale. Kadibna wuxuu arkayaa Saara oo gariirayso, cabsina ka muuqato. Saaxiib yaal, taxaneyna qaybtiisii afraad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtaan qayb lamida intaa ku kulmi doono part 5 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisay, adigoo ii xiisnay. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Taxaneyna qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa John iyo Mark oo si lama filaan ah u maqlaya cod meel dheer ka imaanayo. Johnna wuxuu u ordayaa dhanka codku ka imaanayo, wuxuuna arkayaa jaraanjarada guriga oo taagan Saara, hoostana waxaa taala meydka ayeeyada Kaan. Maagna wuxuu eegayaa ayeeyada inay nooshahay in kale. Kadibna wuxuu arkayaa Saara oo gariirayso, cabsina uu ka muuqdo.
Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayeeyada Kaan oo isbitaalka ku jirta, iyadoo u dhexaysa nolol iyo geeri. Johnna wuxuu ku dhahayaa Saara, toogashada aad samaysay qof miyaa ku badbaadinaysa mise ayeeyada inay dhimato ayaad ugu talagashay, ayuu leeyahay. Iyadana kama jawaabayso. Kaanna wuu ooynayaa. Saara waxay isku dayeysaa inay Kaan dejiso. Waqtigan tacsida waxaa imaadeen dad aad u badan. Sidoo kalena halkan waxaa imaaday CEO Mary, waxayna Kaan ugu tacsiyeynaysaa geerida ayeeyadiis ku imaaday, waxayna ku dhahaysaa indhahaaga daal ayaa ka muuqdo, isku day inaad nasato. Balse goobtan waxaa imaanayaan askar. Saara ayayna baaritaan ku bilaabayaan iyagoo leh wixii habeenkaas dhacay nooga sheekeeyey. Saara waxay dhahaysaa Kaan ayaa dhahay tag guriga, ayeeyaday ayaa halkaas joogto ee la seexo. Habeenkii iyada kaligeed ma seexan karto, sidaas darteed iyada ayaan la joogay. Ayeeyadana mar walba waxay ii dhihi jirtay sidii gabadheeda oo kale ayaa tahay. Kadibna waxaana la tusiyaa muuqaal hore ayeeyada Kaan oo dhahayso, Kaan markuu yaraa waxaan u soo koriyey sidii gabadhaan dhalay oo kale, laakiin adiga ayaa i qiyaamay, anigii qoyskeyga oo dhan ayaadna khiyaantay, ayay Saara ku dhahaysaa. Saara duqdii waayeesha ayay kasoo tuuraysaa jaranjarada guriga, weliba meel fog. Booliiska oo hadalkooda sii wataanna waxay Saara ku dhahayaan, sidaa sheegtay ayeeyada iyadaa kasoo dhacday jaranjarada, soo sax maahan? Haa, ayay leedahay. Kadibna maxaa dhacay ayaa lagu dhahayaa. Saara waxay leedahay ayeeyada mar walba waxay cuni jirtay bisadaha guriga. Maalin maalmaha ka mid ayaan cuno siiyey, waxayna ku dareentay madax xanuun, waxayna bilowday inay si daran u wareerto. Saara waxay bilaabaysaa jiliinkeeda iyadoo ooynaysa ayay arkayaan. Iyagana waxay dhahayaan waan fahansanaan waxa aad noo sheegtay, laakiin su'aalo kale ayaan qabnaa. Xilligii ay Saara dilka geysanaysay durbo waxaa fahmay Mark, wuxuuna dhahayaa waxaan tirtiri doonaa dhammaan kaamiradaha amniga, waxaan ka takhalusi doonaa meydka duqda si aan laguu fahmin, ayuu dhahayaa. Saara waxay dhahaysaa halka aan dilka ka geystay wax kaamira kama muuqato, saas awgeeda kaamira ma duubin. Saara duqda wax kale uma dilin, keliya waxay aragtay iyadoo aqrinayso buuggeeda xasuus qorka, halkaasoo siro badan ugu qarsanaa Saara. Mark dilka wuu la fahansanaa Saara, banaanka ayuuna isku boojeynayay. In yar kadibna waxay maqlayaan qaylida Saara iyadoo leh ayeeyada jaranjarada ayay ka soo dhacday ee soo orda. John wuu rumaysan waayay ayeeyada Kaan inay ka soo dhacday jaranjarada, wuxuuna eegayaa Saara. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wariye Leem oo qoraya maqaal ku saabsan jaceylkii ka dhexeeyey Saara iyo ayeeyada Kaan. Wariyahan kalena wuxuu dhahayaa dadka maxay u xiiseynayaan sheekadan ku saabsan Saara iyo ayeeyada Kaan? Leemna wuxuu leeyahay Saara magac saayid ayay yeelatay, waa qof caan ah, sheekadeedana dadka oo dhan way rabaan inay fahmaan, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saara oo la hadlaysa daaregtarkeedii hore, isagana wuxuu ugu yeerayaa magaceeda Saara ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay waxaan u mooday inaadan i aqoon, laakiin magacayga ayaadba taqaanaa. Iyadana waa sheeko kale ayay leedahay. Agaasimahana wuxuu leeyahay aniga waan arkaa waxaad qalbiga ku hayso, runtii waa wax fiican. Saara waxay dhahaysaa mahadsanid, waxaana ay taageerahaaga. Saara oo hadalkeeda sii wadato waxay leedahay mar un waxaan jeclaan lahaa inaan casho wada cunno, balse waqtiga ayaa noo saacidi waayey, laakiin mar un waan wada xabiin doonaa, ayay leedahay. Agaasimahana wuxuu dhahayaa mar uu soo booqo istuudiyoogiga. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa CEO Miri oo la hadlaysa John, waxayna tusaysaa muuqaal ka hadlaayo Saara. Miri waxay leedahay aaska ayeeyada Kaan, Saara waxay kula kulantay director YK, waa qof xirfad leh oo caan ah, wuxuuna rabay Saara inuu ka dhigo jilayaasha filimkiisa, inkastoo ay sabab la'aan ugu tagtay directorka, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo la jooga Saara. Saara waxay ku dhahaysaa John, maxaad rabtaa inaad ogaato? Ayeeyada Kaan aniga inaan dilay iyo in kale inaad ogaato miyaad rabtaa, ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa ma adigaa dishay ayeeyada Kaan? Iyadana waxay leedahay haddii aan dilo maxaa ii soo kordhayo? John si adag ayuu u fiirinayaa Saara. Ugu dambeyna Saara waxay dhahaysaa haa anigaa dilay, way iga badbadatay, ayay leedahay. Johnna aad ayuu ugu xanaaqayaa waxa ay ku hadlayso Saara. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kaan oo tagay gurigiisa. Qof ka mid ah deriskiisa wuxuu dhahay adiga miyaa wiilka ayeeyadiis dhimatay? Isagana haa ayuu ku jawaabay. Duqdan oo deriskaana waxay dhahaysaa waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii dhacay habeenkaas. Ayeeyada oo aad u oynaysa ayaan maqalnay. Kadibna waxaa u imaada habeenihii qurux badan, waxayna ula jeedaa Saara. Kadib ayeeyada ooyintii sidii aan ugu maqlaynay way joojisay. Kadibna hadalkeeda ayaan maqalnay iyadoo leh waxaan kuugu qabay kalsooni, laakiin qoyska oo dhan ayaad khiyaantay. Hadalkaas ayaan maqalnay, laakiin waxaan kuu sheegaya qolka ayeeyada ku jirtay qol ayaa ku xigo oo dhanka deriska saaran, waxaana ku xiran kaamiro, waxaan ka ogaan kartaa wixii dhacay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo jooga baar lagu cabeeyo. Mark ayaan u imaaday, garaacis ayuuna ku bilaabayaa John. Kadibna wuxuu siinayaa USB isagoo leh mar dambe ha isku dayay inaan shaqo noocan ah aan kugu qabto, ayuu dhahayaa. Maagna isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu John ku dhahayaa Saara waa qof dambi la'aan ah, qof walba oo aan taas ogeyn waan u hanjabay, mar dambe ha isku dayin inaad ka shakiso Saara, ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Kaan oo jooga gurigiisa, walaalkiisa ayaa wacaya isagoo leh cunada cun, Kadibna aad shaqada. Intaas kadibna Saara waxay la kulmaysaa agaasimo YK. Wuxuu la hadlayaa Saara isagoo fiirinaya muuqaal uu ku jiro Kaan isagoo dukaan dhex socda. Bulshada oo dhanna waxay leeyihiin Kaan wuxuu guursan doonaa wakiilkiisa oo ay ula jeedaan Saara. Agaasimahan wuxuu leeyahay warka aan maqlaayo sumcadda shirkadda ayay meel ugu dhacaysaa, haddii sheekadan ay run noqoto shirkaddeena ma sii joogi doontid ayuu leeyahay. Kadibna goobtan waxaa imaanayso Miiri, waxayna Saara ku dhahaysaa Kaan iga waran xaalkiisa waa okay soomaan, iyadana waa okay ayay leedahay, balse shaqadii inuu ka taga ayuu rabaa. Miiri oo yaabanna waxay leedahay labadiina guurkiina miyaa soo dhow? Saara maya ayay ku jawaabtay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo raba inuu fiiriyo USB ama falaashkii uu u keenay Matt. Leena ayaa soo gashay iyadoo leh maxaad u cabsanaysaa, falaashkan waxa ku jiro ma ii sheegi kartaa ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa wax aan anshaxa u wanaagsaneyn ayaa ku jiro, haddaba iska dhaaf ayuu leeyahay. Leena waxay leedahay haddii ay waxun ku jiraan falaashka maxaa u haysataa, iska tuur. Isagana wuxuu leeyahay haba yaraatee waxaan jeclaan lahaa inaan iska tuuro. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saara oo u imaatay Kaan, waxayna dhehaysaa iska waran. Isagana wuxuu dhahayaa waan fiicanahay. Saara su'aalo kala duwan ayay weydiisay Kaan iyadoo leh markaad ka fadhiisato fanka maxaad samayn doontaa, guri miyaa kugu qorshaysan? Kaanna wuxuu leeyahay haa, balse weli ma xaqiijin taas. Saara waxay dhahaysaa dartaada ayaa liigu aflagaadeeyaa maalin walba, xitaa agaasimaha ayaa aflagaadeeya, anigana waxba uguma jawaabi kari ayay leedahay. Kaanna wuxuu dhahayaa waxaan oo dhan maxay kugu dhacayaan, labadeena keliya hal sana ayaan wada soconaa. Saara waxay dhahaysaa hal sana iyo 5 sano waxba isma dhaamaan, dadku mar walba way yacaayaan, xitaa haddii aad i guursato dadku waxay dhihi doonaan tii waalid la'aanta eed ayaa la guursaday, hadalkaas ayaan diidanaya ayay leedahay. Saara oo hadalkeeda sii wadato waxay leedahay waxaan u malaynayaa inaan kala tagi doonno. Halkaas ayuun xiriirkooda ku dhammaaday. Saaxiibayaal, maalmo kadib taageerayaasha Kaan waxay maqlayaan Kaan inuu isdilay. Kadibna waxaan arkaynaa dad badan oo banaanbaxaya. Halkaasna waxaa joogtay Saara, waxayna dalbanayaan in halkan laga saaro Saara. Baarkinka baabuurta waxaa ku sugayaan taageerayaasha Kaan, waxayna doonayaan inay dilaan iyada sabab la xiriirta geerida Kaan. Miiri waxay la kulmaysaa wariyihii Saara heshiiska la galay, waxayna ku dhahaysaa waan ogahay inaad u shaqayso Saara, sidoo kale waxaad baaraysa kiiska geerida aabbaha Saara. Kadibna wariyahan ayay siinaysaa feelal ay ku jiraan xogo badan oo Saara ku saabsan, iyadoo leh feelkan wuxuu xaqiijinaya in Saara weligeed aysan xabsi gelin, balse mustaqbalkeeda wuu burburi doonaa, heerkii ugu hooseeyey ayayna gaari doontaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa hooyada John oo u imaaday Saara iyadoo cafis weydiisatay. Saara waxay dhahaysaa weligay kuma cafini dooni. Hooyadanna waxay leedahay wiilkayga si aad ayuu kuu jecel yahay, isaga dartiis igu cafi, balse way ka diidaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo fiirinayo muuqaal si qarsoodi ah loogu duubay Saara waqti ayeeyada Kaan ay ka soo dhacday jaranjarada. John wuxuu ogaanayaa Saara marnaba inaysan dilin ayeeyada Kaan. Markuu taas ogaaday ayuu dareemayaa nafis, wuuna farxayaa. Saara inay dambi la'aan tahay ayuu ogaaday, wuuna dhoola caddeynayaa. Sidoo kalena waxaan arkaynaa markii Saara ay joogtay isbitaalka iyadoo rajeynaysa iyada inay badbaado. Saaxiibayaal, filimkeen waxaa soo gelaya shakhsi cusub kaasoo gaangiistara, wuxuu rabaa inuu nafta dhaafiyo Saara. Waxaana u imaanaya caawiyihiisa, wuxuuna weydiinayaa arrimaha Saara. Shakhsigaana mar ayuu isku dayay inuu nafta dhaafiyo Saara isagoo gaari marsiin rabay. Saara marar badan ayay dad dishay, balse waqtigan xariif ayaa u soo baxay. Halkee ayuuna ku dambeyn doonaa? Saaxiibayaal, qeybaha xiga ee taxanaan ayaan ku ogaan doonaa, balse midda keliya aan raba inaan isla fahanaa taxanehena Direekis usbuuc walbo inuu soo baxaayo laba episode. Anigana waxaan isku dayayaa labadaas inaan idiin soo khulaaseeyo. 8 episode ayaa hadda noo dhammaaday, waxaa inoo harsan keliya 4 episode, iyadana waan soo gelin doonaa goorta ay soo baxaan. Mahadsanidin saaxiibayaal, taxanehena qeybtiisii shanaad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamidna intaa ku kulmi doono part 6 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya adikoo i xiisteen. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Taxaneyna Direx qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaabanayaa Saara oo laga ceeriyey shirkadda ay ka shaqaynaysay. Kadibna waxaan arkaynaa Saara oo aad u caraysan, waxayna u socotaa dhanka CEO Miri oo markaas saaran saqafka kore. Miri waqtigan waxay ku hadlaysaa telefoon iyadoo leh wax filim ayaanan loo dhiibin Saara, waa qof xun ayay leedahay. Haddii aad u dhiibtaan filim cusub dhibaato ayaad kala kulmi doontaan bulshada. Aniga ayaa ka ceeriyey shirkadda aan madaxda ka ahay, waxaana soo bixi doona waxyaabo badan oo ku saabsan Saara ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saara oo jeexjeexayso qandaraaska ay la gashay Miri. Miri markay aragto Saara waxay dhahaysaa qaabka aad ii fiirinayso ma wanaagsana, inaad i disho saqafka sare iga turtid miyaad rabtaa ayay leedahay. Saara waxay ku jawaabtay dhammaantiin sidaan maxaad iigu samaynaysaa? Miri waxay dhahaysaa si aad caqli u yeelato waxaad u baahan tahay inaad tagto goob jawigeedu saxan yahay, waxaa laga yaabaa hawada qabow inay maskaxdaada ka shaqaysiiso. Miri oo hadalkeeda sii wadatana waxay leedahay waxaan isweydiinayaa maalintii aan ku shaqaalaysiinayay halka ay wax ka qaldameen, qalad ayaan galay, wax walba waxaan ku celin doonaa meeshii ay ka soo bilowdeen ayay leedahay. Saara waxay ku jawaabtay taasi waa qaladkaaga, Marka aan bulshada ku lahaa magaca weyn, waxaad ii dhiibi jirtay xayeysiisyada filimada, waxaana heli jirtay lacago fara badan. Wax walba ayaad iga samaysan jirtay markii hore. Waan fahansanaa inaad hunguriweyn tahay. Miiri waxay leedahay, adiga waxaad isku dayaysaa inaad qariso dembigaaga, kaasoo ah inaad dadka disho. Hadda waxaad rabtaa miya inaad anigii dishaa, ayay leedahay. Dhanka kalena CEO Miiri waxay la kulantaa John, kaasoo noqda maalgeliye farta ka xiran. Isagana wuxuu dhahayaa, haddii aad Saara kula dhaqanto qaabkan xun, waxaan kaala laaban doonaa maalgelin kastoo ay shirkadaada heli lahayd, ayuu leeyahay. Miirina waxay dhahaysaa, waxaad rabta samee, laakiin ha difaacin Saara. Qof kastoo taageero noqda Saara wuxuu u sii dhowaanayaa albaabka khasaarada iyo shalaayada, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo la hadlaysa hooyada John, iyadoo leh, wiilkayga ha u sheegin inaan lacag ku weydiistay, haddii kale wuu iga xanaaqayaa wuuna iga fogaanayaa. Saara waxay dhahaysaa, xiriirka sidaas u adag ma fiicna. Kadib Saara waxay arkaysaa John, hooyadana waxay leedahay, waxaan u baahanahay qaliin, keliyahayga ayaa shaqada joojiyeen, qof qaraabada oo keliya ayaa i tabaruuci kara, ayay leedahay. Daaweynta keliyahaygana lacag badan ayaa ku baxayso, lacag deen ayaan u baahanahay. Saara waxay dhahaysaa, maalmahan oo dhan waxaad ii baryaysiineen waxaad u baahan tahay miya lacag, kuwaasoo keliyahaaga ku daaweysata, ayay leedahay. Johnna wuu maqlayaa hadalka hooyadiis. Saara waxay leedahay, wax walba wuu maqlayaa John. Iyadana waxay ku dhahaysaa, John, hooyadaa u tag, waxay u baahan tahay si gargaar caafimaad ayay u baahan tahay. Hooyada Johnna si deg deg ayay u demisay telefoonka. Johnna wuxuu ku dhahayaa Saara, wicitaanadaas oo kale ha ka jawaabin mar dambe. Maxay hadda samayn doontaa, ayuu leeyahay. Saarana waxay leedahay, hooyadaa gacmaha ay maanta igu baryayso ay shalay igu dili rabtay, meedkaygana badda ayay ku tuuri rabtay, ayay leedahay. Intaas kadibna John wuxuu ku dhahayaa Saara, Miiri ayaan la kulmay, waxaan ugu hanjabay in maalgashiga aan kala laaban doono shirkadooda, balse waxaan u malaynayaa Miiri inay kaa aargudan doonto. Saara waxay leedahay, aniga waan arkaa wax walba ay la damacsan tahay Miiri. Kadibna waxaa halkan imaanaya Maag. Maagna wuxuu ku dhahayaa Saara, waan la hadlay agency kasta si aad dib ugu laabato shirkadda, balse wax walba way diideen. CEO Miiri ayaana kaa hor istaagan. Saara oo kalsooni badan ka muuqatana waxay leedahay, aniga nolosheeda ma ahan mid sahlan, si fudud laguma baabi'in karo. Johnna wuxuu ku dhahayaa, taasi waa waxa aan ka baqaayo, marka ay mushkulad timaado waxaad ka gudubtaa xadkaaga. Maagna wuxuu dhahayaa, hadda aan ka fikirno waxaan u baahannahay, taasoo ah falaash ama faylasha shirkaddaas ayaan u baahannahay, waa inaan helnaa, ayuu leeyahay. Saara waxay dhahaysaa, feel ama falaash aniga waxba iima tarayaan, aniga iyo iyaga mid ayaa noloshooda burburi doonta, ayay leedahay. Maaguu habeen saqdhexa jiifana wuxuu riyo ku arkayaa riyooyin cabsi cabsi ah. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo isbitaalka keenay hooyadiis, wuxuuna dhahayaa, aniga ayaa bixinaya wax walba oo qarash ku baxa keliyahaaga, xitaa haddii loo baahdo keli waan kuu bixinayaa, laakiin balan iga qaad inaa aniga iyo ayeey inaad naga fogaan doontid weligaa. Hooyadana waxay tiri, maxaad igula hadlaysaa sidaan, wiilkayga ayaa tahay. Balse wuu iska tagayaa John. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa sekreteriga Miiri oo Miiri u sheegaysa boolis inay joogaan qaybta hoose. Kadibna booliiska ayaa gudaha u soo galeen halka ay joogta Miiri. Booliskan waxay dhahayaan, waxaan xirnay waaran lagugu soo xiraayo, waa inaan ku xirnaa, sidoo kalena xafiiska waa inaan baarnaa, ayay dhahayaan. Tiifiyada oo dhanna waxay bilaabayaan inay ka hadlaan arrintan, iyagoo leh waa la xiray Miiri, eedeemo ayaa lagu haystaa. Eedeymaha lagu haystana waxaa ka mid ah lunsashada lacagaha shirkadda, ku-xadgudubka fanaaniinta ama agtarada u shaqeeya shirkadda, hanjabaado joogtaa iyo fiidiyoyo qarsoon oo ay dadka ku cabsigelin jirtay, cycle files. Intaas kadibna waxaa lasoo bandhigayaa Miiri muuqaale ay ka duubi jirtay fanaaniinta ayna ku cabsigelin jirtay. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan in Miiri ay lacago badan siisay suxufiyiin si ay u ceebeystaan agtarada waaweyn ay shirkadeeda ka shaqeeyaan, warar beenaan ay ugu qoraan. Saara waxay daawanaysaa TV-ga iyadoo aad u dhoola cadeynaysa. Kadibna waxaa u soo dhacaya teleefoonkeeda. Marka ay qabatana wuxuu noqonayaa John, waxayna ku dhahaysaa, taxadar waa inaad yeelataa, qaliinka haddii aad gasho wax dhibaato yaysan kugu dhicin, ma raba inaan hadda ka walwalo qof kale, ayay leedahay. John wuxuu leeyahay, hawalwelin, wax walba wanaag ayay ku dhammaan doonaan. Hadalkiisana wuxuu u raacinayaa isagoo leh, isbitaalka ha imaan, warbaahinta ayaa ku dhibi doonta, waraysiyo kala duwan ayayna kula yeelan doonaan, ka joogaya ha imaanin, ayuu leeyahay, aniga iga war sug. John hoteelka ayuu jarayaa, kadibna qaliinka ayuu gelayaa. Intaas kadibna Saara waxay helaysaa wicitaan kale, iyadoo loo sheegay inay rabaan la shaqaynteeda. Hay'ad ayaana soo wacday, waxayna ku dhahayaan hadal walbo ay dadka ku sheegayaan way dhammaan doonaan, maalmo gudaheedana waa inaad nala shaqaysaa. Saara waxay isku diyaarinaysaa shirkadda cusub ee soo dalbatay inay u tagto, balse Sushi ayaa celinaysa iyadoo leh, haddii aad banaanka u baxdo ama aad aado banaanka, booliska ayaan wacayaa si laguu qabto. Saara hadalkeeda dhegta uma dhigayso, si aad ayayna u fiirinaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Maagu soo iibsada cunno, balse waxaa si lama filaana indhaha ugu haya nin gaangiistara oo khatartiisa wata. Intaas kadibna Maag wuxuu u tegayaa shaqsigii shaqada xun ee basaaska siiyey, wuxuuna la hadlayaa booskiisa isagoo u sheegay.
In baabuurkii madoobay raacday gabadhiisa aan wax cadeyna laga helin. Booskan wuxuu dhahayaa baabuurka ay raacday waxaa saaran koox halisa oo burcad ah, aadna u xirfad sareeya. Balse Maagna wuxuu si lama filaana u arkayaa mikrofoon qarsoon oo miiska hoostiisa ku xiran. Maag iyo booskiis wax walba ay ku wada hadlayeen waxaa dhegaysanaya shaqsi lagu magacaabo Moon. Kadibna Maag waxaa soo wacayso Saara, isagana wuxuu dhahayaa waan ku imaanayaa. Master Moon wuu ku qoslayaa, weliba qosol yar. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Maag iyo Saara wada socda, waxayna u socdaan xafiiska shirkadda cusub ee Saara. Saara waxay leedahay waxa aan kugu wacay waxay tahay inaad baabuurka ii wado. Markii hore aniga ayaa wadi jiray, balse waxaan ka baqay inaan qof ku dhufto. Maagna wuxuu dhahayaa waxaad weli haysataa teleefoonkii aan ku siiyey, sax soo maaha? Haddii ay wax kugu dhacaan isla markiiba iga soo teleefoonka, had iyo jeer garabkaaga ayaan ahay. Maagna ma oga halka ay Saara u socoto, wuxuuna dhahayaa halkee ayaan u socnaa? Iyadana waxay dhahaysaa waxaan u socnaa shirkad la yidhaahdo Two Entertainment. Iyada ayaa ii yeertay ayay leedahay, waxaa laga yaabaa in maanta heshiis cusub aan la saxiixdo. Maagna wuxuu dhahayaa waan ogaa in shaqa la'aan ay kugu dhaceenin. Marka ay gaaraan halka ay rabeen, milkiilaha shirkaddan wuxuu dhahayaa shirkaddeena waa shirkad sharaf badan, waxayna bixisaa filmaan, barnaamijyo TV-yada ka baxa ayaan sameynaa, xitaa online content waan sameynaa ayuu dhahayaa. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa inay aqoon u leedahay iyada shaqsi lagu magacaabo Master Mon. Iyadana waxay dhahaysaa aqoon uma lihi, mana aqaani qofkaas. Milkiilahan wuxuu dhahayaa shaqsiga aan kuu sheegay aniga ayuu igu qasbay inaan ku shaqaalaysiiyo, xitaa wuxuu saaray dhammaan qoraaladii xumaa ee ku qornaa social mediaha, kuwaasoo adiga lagugu caan jiray. Master Mon wuxuu ka mid yahay saamileydii ugu waaweyn ee shirkadda ayuu dhahaya. Saarana waxay bilaabaysaa inay raadiso Master Mon, waxayna ka arkaysaa isagoo ku jiro howl halkaan ah ka jeedinaya daruus falsafadeed, dadkuna ay u sacbinayaan. Master Mon wuxuu u imaanayaa Saara isagoo leh nice to meet you. Iyadana waxay ku dhahaysaa waan ku faraxsanay inaan is aragno, magacaygu waa Saara. Master Monna wuxuu dhahayaa magacaygu waa Mon Dog, markii ugu horreysay ayaan kulmeynaa, laakiin qof shisheeyaha ma tihi, balse aqoon buuxda inaad ii leedahay ayaan rajaynayaa ayuu leeyahay. Saara waxay leedahay waxaan rabay inaan kuu mahadceliyo, qof walba wuu iyasay, shaqadiina waa laiga ceeriyey, balse tayadeeda adiga ayaa aaminay ayay leedahay. Master Monna wuxuu dhahayaa aniga nafteeda iyo go'aankayga ayaan aaminaa. Saara waxay dhahaysaa ma ii sheegi kartaa sababtaad igu caawinayso? Isagana wuxuu dhahayaa fadlan fadhiiso, shirkadeeda 15% dakhliga waxaan u hibeynaa dadka dhibaataysan. Muddo ayaan ku arkay sidaad nolosha uga halgamaysay. Runtii haddii aad heli lahayd daryeel iyo qoys wanaagiisa, waxaad noqon lahayd qof sidaan ka xoogan. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan noqdo maamulahaaga. Saara waxay dhahaysaa runtii waxaad igu samaysay cilmi baaris badan. Master Mon wuxuu dhahayaa waxaan aad u xiiseynayaa qaabka aad u nooshahay, aflaanta markaaad jilayso waxaad qaban kartaa waxyaaba aysan qaban karin dadka kale ayuu leeyahay. Marka aan maqlay shaqada in lagaa ceeriyey, waxaan ka baqay inaadan mar dambe ijili doonin aflaanta, sidaas darteed ayaan kuwa caabiyey. Aniga Master Mona waxaan jeclahay inaan xaaladda adag ka saaro dadka leh hibooyinka gaarka ah. Saara waxay dhahaysaa shaqaalo badan ayaa shirkadaada ka saartay, runtii ii sheeg maxaad iga damacsan tahay? Master Mon wuxuu leeyahay waxaan kaa damacsanahay haddii aan hadda kuu sheego berita wax soo socod xiise ma yeelanayso. Saara waxay dhahaysaa hadda waan sii baxayaa, mar kale ayaan kusoo wici doonaa. Master Mon si aad ayuu u fiirinayaa, wuuna ku qoslayaa. Ninka kalena waxaan arkaynaa John oo keliya ugu deeqa hooyadiis, waxaana soo wacaya Mark. Markna wuxuu dhahayaa goormeed ayaa isbitaalka ka soo baxaysaa? John wuxuu ku jawaabayaa 2 maalmood kadib, laakiin waxaa laga yaabaa isla maanta inaan ka baxo isbitaalka, si deg deg ayaan u bogsooday. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Master Mon oo imaaday xafiiskiisa, wuxuuna la hadlayaa xogeeyihiisa isagoo leh CEO Mary feelka ay baadigoobaysay waxaan u gudbinay booliska, kuwii kalena waan tirtirnay. Hadda keliya waxaa inoo haray John oo hadda qaliin ka soo kacay iyo Mark, laakiin Mark waa in la xaliyaa arrintiisa. Xogayahan wuxuu dhahayaa sidee? Master Mon isagoo dhoola cadeynaya wuxuu dhahayaa howsha sidaan idinkugu diray u qabtaa. Dhanka kalena xogaayadii CEO Mary waxay u timaadaa Mary, taasoo xabsiga liinta ku xabaysay, waxayna dhahaysaa booliisku kuma damaanad qaadayaan inaad halkan si fudud ugu bixi karto. Mary waxay dhahaysaa arrintan waxaa riixaya qof aan boolis ahayn, waana Saara ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo imaaday shirkadda Master Mon, halkaasna waxay ku arkaysaa xogaayada Mary, waxayna ka codsanaysaa in la iska cafiyo Mary. Balse Saara waxay leedahay aniga waxaas kama dambeeyey, Master Mon ayaa ka dambeeyo. Gabadhana kaaliyadda aana jilbaha ay dhulka dhiganaysa iyadoo baryaysa Saara. Saara waxay dhahaysaa sidan oo kale ayaan u baryay Mary, balse waxay igu dhahday inaad idisho miyaad rabtaa, markaa fadlan halkaa isaga tagay ayay leedahay. Intaas kadibna Saara waxay u tagaysaa Master Mon kaasoo jooga qaybta dabaasha. Master Mon wuxuu dhahayaa sidan oo kale ayay arrimuhu u socon doonaan, adiga ayaan xukmin doona shaqada shirkadda inay socoto ama inay istaagto ayuu leeyahay. Saara waxay dhahaysaa wax walba aniga ayaa, isagana waa sidaas ayuu dhahayaa. Hadalkiisana wuxuu kusoo xirayaa sidee u aragtaa shaqada, ku raaxaysanaysaa ayuu leeyahay. Saara waxay dhahaysaa waxaan oo dhan maxaad igu samaynaysaa, aniga miyaad ii jeceshahay? Isagana wuu ku qoslayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo Mark oo wada hadlayo.
Balse si lama filaana shakhsi aan la aqoon ayaa baasiin ku shubay qolka ay ku wada jireen. Shakhsigan baasiin ku shubay qolka ay ku wada jireen John iyo Mark wuxuu taraq ku daarayaa shidaalka, wuuna baxayaa. Markna wuxuu dareemayaa ur xoogan, wuxuuna dhahayaa, "Urkaan maxaa keen? Gaas miyaa qarxay?" Wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka albaabka. Master Moon wuxuu ku dhahayaa Saara, "Wax kastoo aad rabto inaad gaarto waan ku gaarsiin doonaa. Adiga lee ii sheeg heerka aad rabto. Fursaddan aan ku siinayo si degan ugu fikir. Haddii aysan wax qaldan, waxaan kuu dhiibi doonaa filan cusub. Kadibna waxaa aadaysaa Kanas, halkaas ayaad ku samayn doontaa bandhigaaga caalamiga. Waxaad noqon doontaa best actress. Maalmaha ka dhiman noloshaadan waxaad ku qaadan doontaa adigoo xaaskeyga," ayuu Saara ku dhahayaa. John iyo Markna waxay arkayaan qiiq ka soo baxaya albaabka hoostiisa, dab xoogan ayaana ka jira. Markna wuxuu isku dayaa inuu albaabka taabto, balse gacanta ayuu ka gubanayaa. Master Mon wuxuu Saara ku dhahayaa, "Sidee kuula muuqataa hadalkaan ku dhahay kaasoo ku aadan arooskeyga?" Saara bay ku qoslaysaa. Saaxiib yaal, taxaneyna qaybtiisii lixaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybteena xigta diyaar u noqda, dhammaan ayaan soo fasixi doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Muuqaalka xigana intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya anigoo idin xiisiya, adigoo ii xiisteen, sidaas iyo nabadgelyo. Master Mon wuxuu ku dhahayaa Saara, "Wax kastoo aad rabto inaad gaarto waan ku gaarsiin doonaa. Adiga lee ii sheeg heerka aad rabto. Fursaddan aan ku siinayo si degan ugu fikir. Haddii aysan wax qaldan, waxaan kuu dhiibi doonaa filan cusub. Kadibna waxaa aadaysaa Kanas, halkaas ayaad ku samayn doontaa bandhigaaga caalamiga. Waxaad noqon doontaa best actress. Maalmaha ka dhiman noloshaadan waxaad ku qaadan doontaa adigoo xaaskeyga," ayuu Saara ku dhahayaa. John iyo Markna waxay arkayaan qiiq ka soo baxaya albaabka hoostiisa, dab xoogan ayaana ka jira. Markna wuxuu isku dayaa inuu albaabka taabto, balse gacanta ayuu ka gubanayaa. Master Mon wuxuu Saara ku dhahayaa, "Sidee kuula muuqataa hadalkaan ku dhahay kaasoo ku aadan arooskeyga?" Saara bay ku qoslaysaa. Mark iyo John oo isku dayeen naftooda inay ka badbaadsadaan goobtan lagu shubay basiinka si aysan ugu dhiman, daaqadda guriga ayayna ka boodayaan. John iyo Markna waqtigan waxay ka badbaadeen iskuday dil ah, nafta ayaana la dhaafin rabay iyaga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Master Mon oo Saara u xiraya faraantiga arooska, wuuna dhunkanayaa isagoo leh, "Imow agteyda." John wuxuu isku dayayaa inuu Saara waco, laakiin kama qabanayso teelka. Markna wuxuu dhahayaa, "Iskuday dilka aan ka badbaadnay." Wuxuu la xiriiraa Saara. Kadib John waxaa soo wacaya maamulaha awowgiis, wuxuuna ku dhahayaa, "Awowgaa xaalad halis ayuu ku jiraa." John wuxuu Mark u dirayaa guriga Saara si uu xog u soo helo, isagana isbitaalka ayuu u ordayaa. Johnna markuu tagay isbitaalka waxaa loo sheegayaa awowgiis inuu geeriyooday, wuuna ooynayaa. Waqtigaana waxaa la jooga goobta aaska. Hooyada John ayaana halkaan imaaday si ay wiilkeeda ula kulanto. Hooyadan iyadoo cunaysa cunnada sabta ee geerida waxay dhahaysaa, "Ugu dambeyn duqii dhibka badnaa wuu dhintay." Markna wuxuu u imaanayaa John isagoo leh, "Saara way nabad qabtaa ee hawalwelin," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sushi oo imaado goob lagu iibiyo boorsooyinka. Booliiska ayaana u imaadeen. Sushi waxay dhahaysaa, "Aniga waxba ma sameyn." Booliiska ayaana weydiinaya boorsooyinka inay iyada leedahay in kale. Sushi waxay dhahaysaa, "Aniga ma leeyahay boorsada, laakiin waxaan caddeynayaa inay Saara leedahay." Sushina markay guriga ku laabatay, Saara waxay dhahaysaa, "Adiga ayaa igu qasbay inaan booliiska la hadlo." Saarana waxay dhahaysaa, "Wax walba oo aan lacag ku heli karno waxaan sameynaynaa. Aniga ma shaqeeyey, adigana shirkadda filmaanta aad jilaysa ayaa lagaa soo buriyey." Hooyada John waxayna la kulmaysaa awowga John, maamulihiisa ama gacanyirihiisa. Hooyada Johnna aad bay ugu faraxsan tahay, waxayna dhahaysaa, "Hanti intee leeg ayaan helayaa? Dhaxal ayaan u baahanahay." Maamulahan wuxuu leeyahay, "Adiga wax hanti ah oo kugu soo aadaysa ma jirto. Dhammaan wixii hanti ahayd duqi inta uusan dhiman ayuu ku saxiixay John," ayuu dhahayaa. Kadibna waxaa halkaan imaanaya John. Maamulahan wuxuu dhahayaa, "Genetics ahaan markaan u fiiriyey, John marnaba kama soo jeedo qoyska awowihiis." John wuu naxayaa isagoo weydiiyey hooyadiis hadalkan run inay tahay ama in kale. John iyo hooyadiisna waxay bilaabayaan dood. John wuxuu dhahayaa, "Nolosheeda oo dhan waxaad u sheegteen been." Hooyadanna waxay dhahaysaa, "Dadka faqiiriinta ah ilmahooda ayay iska iibiyaan, waana midda kugu dhacday, si ay u helaan nolol wanaagsan." Sidoo kalena waxay dhahaysaa, "Xilliga aad sagaajirka ahayd, Saara wax walba way ogeyd. Keliya inaan ku soo korsano ayaan rabnay," ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, "Ilaan waxa aad iigu diri jirtay waxay ahayd inaadan i dhalin." Hooyadanna waxay dhahaysaa, "Waxaa naga dhex abuurtay dhibaato, hadda iyo xilligaasba dhibaato ayaad igu haysaa," ayay leedahay. Johnna wuxuu dhahayaa, "Dhibaato kastoo ay Saara la kulantay aniga ayaa sabab u ahaa miya?" Hooyada waxay leedahay, "Maya, iyada ayaa ciyaar maskaxeed wadata." Johnna wuxuu dhahayaa, "Markii horeba waan ogaa hooyadii saxda inaadan ahayn, waxaad tahay qof arxaan daran." Hooyada oo hadalkeeda markeeda qaadatayna waxay leedahay, "Aniga faqiirtinimo oo dhan liima tuso, si aan taas ugu fogaado wax walba ayaan u samayn karaa." Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo u imaaday Saara, wuxuuna dhahayaa, "Maxaa teleefoonka u qaban weyday?" Saara waxay ku jawaabtay, "Addoonkaaga miyaan ahay aniga? Mar walba inaan teleefoonka kaa qabto miyaad rabtaa?" Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxay leedahay, "Awowgaa wuu dhintay, kelidaada mid ka mid ahna waxaa siisay hooyada, hadda adaaba naafo wax dhaaminayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, "Awowgeyga dhabtaa inuusan ahayn duqa dhintay maxaad iigu sheegi weysay?"
Waadna ogeed adiga. Saara waxay dhahaysaa, hadda ayaad ogaatay sababta aan u marayay dhibaato kasta. Arrintaas inaan sheegaya lagula dagaalami jiray, ayay leedahay. Xaqiiqdii runtii haddii aan kuu sheegi lahaa, wax walbo ayaad ku ciyaari lahayd, ayay leedahay. John isagoo oonaya ayuu dhahaya, wax walba adiga darta ayay ku dhaceen. Wax walba haddii aad ii sheegi lahayd wakhtigan, dhibaatada aan dareemayo kuma jiri lahayn, ayuu leeyahay. Saaxiib yaal, wakhtigan wax walba way isbedeleen. Waxaana nala tusiyaa Saara oo usoo guurtay guriga Master Moon. Meel walba shaqaale ayaa joogeen. Saara iyo Master Moon oo taariikhda arooskooda ayay qorsheeyeen, waana 9-ka bisha Maars 2023. Arooskan wuxuu ka dhici doonaa Talyaaniga. Warbaahintana waxay sheegayaan Saara iyo Master Moon inay isguursadeen. Maagna wuxuu daawanayaa wararkaas. Saaxiibkiisna wuxuu dhahayaa, Saara hadda waxay la joogtaa Master Moon, isaga waa hantiilo, wax walba ay Saara u baahatana way ka helaysaa ee fadlan iska ilow, ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo la kulmay Leena. Leena waxay leedahay, waan ka tegayaa waddankan, haddii ay suurtagal noqoto mar dambe dib uma soo laabanayo. John wuxuu ku jawaabay, iisoo sheeg markaad go'aansato inaad dib u soo laaban. Leena waxay leedahay, qof inaan wax u sheego ma rabi, waxaan rabaa xorriyad inaan ku noolaado, adigana waxaan kugula talinayaa inaad samaysato nolol kuu gaar ah, marnaba qof ha isku xirin, ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, taas ayaan samayn doonaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo ku jirta nolol heer sare ah. Waqtigan ayada wax walbo way haysataa, lugaha ayaana isku kor saaran, si raaxa leh ayay u fadhisaa. Intaas kadibna Saara waxay arkaysaa qol ku xiran qoful weyn, waxayna wacaysaa adeegaha guriga lagu magacaabo Mrs Gang, iyadoo weydiisay waxa halkan ku jira. Mrs Gangna waxay leedahay, qolkan waxaa ku jira ilaa hadda lama oga, xitaa haweeneydii hore uu qabay Master Moon way ogaan weysa, ayay leedahay. Saara waxay dhahaysaa, qolkan maxaad u malaynaysaa inay ku jiraan? Miss Gangna waxay leedahay, qolkan waxa ku jira haddii aad u baahan tahay la hadal Master Moon. Saara iyadoo dhoola cadeynaysa ayay ka tegaysaa. Habeenkii markii la gaareen, Master Moon iyo Saara waxay wada cunayaan cuno. Master Moonna wuxuu Saara ku dhahayaa, isbuuca soo socda waxaad bilaabaysaa duubista filimkaagii kuugu horeeyey. Saara oo soo jiidasho been abuur ah wadda waxay dhahaysaa, siigii kartida badnaa wuxuu ii dhiibi doonaa filim aad u xiiso badan, wuxuuna ii kireeyey director xirfad leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waqtigaana waxaa la joogaa waqtigii aan dhamin lahaa biladaha guusha iyo koobabka, ayay leedahay. Saara iyo Master Moon waxay bilaabeen inay isfiiriyaan iyagoo xiisad xoogan laga dareemayo inay isku qabaan, balse wax walba taas way ka duwan tahay. Labadooda waxay damacsan yihiin shar aad u weyn sida ay sheekada ka muuqato. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo bilowda duubista filimkeeda ay sugaysay. Qayb ka mid a marka ay duubta ayay banaanka u soo aadaysaa si ay kafey usoo iibsato. Shaqaalaha filimka duubayeenna waxay bilaabeen inay Saara falanqeeyaan iyagoo leh, markii hore waxay la joogtay nin, iminkana waxay gacanta ku dhigtay mid hodan ah. Gabadhan waxay dhahaysaa, nin sidaan oo kale inaan hela ayaan rajeynayaa. Saara waxay soo xasuusanaysaa hadalkii Master Moon isagoo leh, qof miyaa dishay hadda ka hor? Intaas kadibna Saara waxay soo galaysaa goobtan kafeega lagu cabo. Gabdhihii jafayeyna wejiyadooda ayay ka qarsanayaan Saara. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo tagay qabriga ayeeyadiis, wuxuuna dhahayaa, waan ka xumaa wixii dhacay, balse midaas oo kale inay igu dhacday marabi. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Master Moon oo gurigiis ku soo laabtay. Shaqaalihiisa oo dhan iyo Saaran waxay bilaabayaan inay soo dhaweeyaan. Master Moon wuxuu ku dhahayaa Saara, sidee ayuu ahaa duubista filimkaagii koowaad? Balse Saara jawaab badan ma aysan siin, keliya waxay dhahaysaa, daal ayaan dareemayaa, wayna dhoola cadeynaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John iyo Mark oo wada cabayo cabitaan. Markna wuxuu dhahayaa, sidee nolosheeda ugu hubeyn karaa qof kale? John isagoo murugeysan wuxuu dhahayaa, nolosheeda qiimo ma lahan wakhtigan, hadda ama beri haddii aan dhinto cid ii welwalaysa ma jirto. Marmarka qaar ma fahmo sababtaan u noolahay, ayuu leeyahay. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa hooyada John oo aad u faraxsan, waxayna ku faraxsan tahay wiilkeeda inuu guriga kusoo laabanayo. Hooyadaana markuu imaaday John waxay isku dayeysaa inay soo dhaweyso, laakiin John wax jawaaba ma bixin, farxadna ama murugana ma muujinin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Saara oo socota, saxaafaddana way daba socotaa. Kadibna Saara waxay la kulmaysaa Mark, waxayna dhahaysaa, wax kasta oo ku saabsan Master Moon xaaskiisii hore ayaan u baahanahay, ii soo raadi, ayay leedahay. Master Moonna wuxuu dhegaysanayaa wax walbo ay ku wada hadlayaan Mark iyo Saara. Markna wuxuu ku dhahayaa Saara, Master Moon kuuma qalmo adiga, waxaad tahay qof aad u qurux badan. Wuxuuna u ballan qaaday wax walba oo ku saabsan Master Moon inuu banaanka keenayo. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Soshia u imaada Saara iyadoo ku jeesjeesaysa. Waxay dhahaysaa, weligaa ma guulaysanaysid, shirkad walba way ku soo burisay, waxaad isku haysana ma lahan. Intaas kadibna labadooda bay dagaalamayaan. Sushina waxay soo qaadanaysaa midi si ay ugu disho Saara, horteeda ayayna ku aadinaysaa. Sushina waxay midida ku qalaysaa Saara. Master Moon halkan ayuu imaaday, wax walbana wuu arkayaa. Saara waxay bilaabaysaa inay qosol xoogan qosasho. Kadibna waxaana la tusiyaa wejiga Sushia oo ka muuqdo dhaawac xoogan. Saara weli way qoslaysaa. Sushina naxdin awgeed waxay bilaabaysaa inay qayliso. Saara indhaheeda ilma ayaa ka qubanayo, laakiin weli way qoslaysaa. Master Moon wuxuu daawanayaa waxa halkan ka socda. Taxanehna Direx qaybtiisii toddobaadna halkaas ayuu ku egyahay. Taxanehna Direx usbuuc walbo laba xalqa ayaa soo baxdo. Anigan waxaan isku dayay labadaas qaybood inaan idiin soo khulaaseeyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. 10 episode ayaa hadda noo dhammaadeen, waxaa inoo aarsan keliya laba episode.
Iyadana waa soo gelin doonaa goorta ay soo baxaan. Saaxiibayaal, taxaniina qaybtiisii toddobaadna halkaas ayuu ka egyahay. Qaybtan qayb lamida intaa ku kulmi doono, Part 8 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisay, adigoo ay xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Taxaniina T-Rex qaybtiisii sideedaadna wuxuu ku bilaabmayaa Sushi oo wejigeeda saa'id u dhaawacmay. Saarana si aad ayay ugu quslaysaa dhaawaca Sushi ay u geysatay, ayayna ku faraxsan tahay. Master Mon halkan ayuu imaaday, wuxuuna hubeynayaa xaaladda Saara. Kadibna waxaan arkaynaa Saara oo isbitaal la dhigay, John ayaana la joogo, dhabtiisa ayayna ku seexanaysaa. Warbaahinta oo dhanna waxay qorayaan Saara inay soo weerartay Sushi, taasoo ay isku fasal ahaayeen xilligii dugsiga sare. Xaaladda Saarana aad ayay u wanaagsan tahay, isbitaalka ayaana la dhigay. Master Mon wuxuu daawanayaa wararka warbaahinta ay tabinayso, kadibna wuxuu wacayaa Saara isagoo u sheegay in la joojini doono duubista filimkeeda. Laakiin Saara waxay tiri, shaqada filimka duubista waa inaan ku laabtaa, hadallada dadka iyo kuwa ay warbaahinta sheegayaan waxba igama gelin ayay leedahay. Master Mon wuxuu ku dhahayaa Saara, gabadhii aad isku fasalkeedeen Sushi waxay qabtaa cudurka waalida, waxaana loo gudbiyey isbitaalka dhimarka ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maago loo sheegayo Sushi in la dhigay isbitaalka lagu daaweeyo dadka waalwaalan. Isbitaalkaasna waxaa ku jirta xaaskii hore ee Mr Mon ayaa lagu dhahayaa. Maagna booskiisa wuxuu ka codsanayaa isbitaalka inuu geeyo si uu la kulmo xaaska Mr Mon, balse waa laga diidayaa. Intaas kadibna waxaa la siinayaa falaashuu ku duuban yahay wax walba oo ku saabsan isbitaalka ay ku jirta xaaskii hore ee Mr Mon. Maagna wuxuu bilaabaya inuu daawado falaashka waxa ku duuban, balse si lama filaana wuxuu arkayaa Mr Mon oo dhex socda isbitaalka. Maagna wuxuu ogaaday inuu isbitaalka leeyahay Mr Mon, aad ayuuna u yaabayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo la joogo hooyadii. Hooyadiisna waxay ku faraxsan tahay inuu waxyaabo qaali ah ugu iibinayo. Intaas kadibna John wuxuu la kulmayaa soo saaraha ahna producer, wuxuuna weydiinayaa buug uu ka qoray Saara. Soo saarahana wuxuu dhahayaa Saara warar aad u xun ayay saxaafadda ka qoraan, aniga midaas mid ka duwan ayaan rabaa inaan ka qoro, buug ayaana ka diyaariyey nolosheeda oo dhan ku saabsan ayuu leeyahay. John wuu ku taageerayaa isagoo leh haddii buuggaaga dhab ahaantii uu ka hadlayo Saara, wuu qarxi doonaa, dunida oo dhan ayuu gaari doonaa. Soo saaraha wuxuu dhahayaa John, xiriir miyaa adiga la leedahay Saara? Isagana wuxuu ku jawaabay maya, waa mala awaal, xiriir lama dhihi karo kaas ayuu leeyahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo shaqaalaha guriga ku dhehayso, shaax ayaan u baahanahay, ii keena. Kadib shaqaalaha waxay ka wada hadlayaan Saara arrinteeda iyagoo leh. Saara waxay arkaysaa mid ka mid a shaqaalaha oo midi u soo qaadatay, laakiin shaaxa markii loo keenay Saara midii ay arkaysay keliya waxay ahayd wax dhalanteeda. Saara markay cabto shaaxa waxay ogaanaysaa in la qalday, waxa loo keenan aysan ahayn shaax, qabri ayaana loo keenay sidii ay u waalan lahayd. Saara banaanka ayay u soo baxaysaa, waxayna arkaysaa guriga oo qasan, albaabadana waa la jijibiyey. Saara shaqaalaha waxay weydiinaysaa cid albaabka sidaa ka dhigtay. Shaqaalahana waxay ku yidhaahdaan adigaa sameeyey, miyaadan xasuusan? Waxayna xasuusanaysaa iyadoo shaac ku shubayso wejiga gabar shaqaalaha, wax walbana jijibinayso. Kadibna waxay arkaysaa sawirka xaaskii hore ee Mr Mon, si aad ayayna u quslaysaa. Saara horteeda waxaa si lama filaana ugu soo muuqanayso xaaska Mr Mon. Saara wax walba dhalanteed ayay ku noqonayeen. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa Maago u imaaday Saara, iyada ayaana u wacday, balse wejiga ayay bedelanaysaa, waxayna dhahaysaa halkan maxaad u joogtaa? Maagna wuxuu dhahaya adiga ayaa i wacay. Iyadana way yaabaysaa, goormee ku wacay oo kale ayay leedahay. Maagna wuxuu leeyahay xaqiiqdii waxba ma xasuusatid, wax qaldan ayaa jiro, Mr Mon ayaana wax qalada kugu sameeyey ayuu leeyahay. Saara waxay leedahay inaan halkan kugu waco iska dhaafay, xitaa eeryada aan daqiiqado ka hor aan ku dhahay ma xasuusti. Maagna wuxuu dhahayaa Saara dhammaan cabsida iyo riyooyinka xun iyo xasuuslumista waxaad kala siman tahay xaaskii hore ee Mr Mon oo wakhtigan qabtay cudurka waalida ayuu dhahayaa. Guurka kadib ayayna sidaas noqotay. Saara waxay dhahaysaa waxaas oo dhan waa sax, xaaskiis waxay ku jirtaa isbitaalku isaga leeyahay, sideeda oo kale inaan noqdo maxaa ku soo beegay, talaisii maxaan sameeyaa ayay leedahay. Maagna wuxuu dhahayaa xal kale aadan ahayn inaad iska furto Mr Mon ma jirto ayuu dhahayaa. Kadibna Saara waxay dib ugu laabanaysaa guriga Mr Mon, miyaarid ayay ka dhex arkaysaa gacanteedoo dhaawacan. Mr Mon wuxuu arkayaa wax kasta, wuxuuna dhahayaa Saara maalmahan ashmatiid, aniga waan kuu begi leeyahay, guurkiina maku qanacsanid miyaa? Saara waxay dhahaysaa guurkiina waan ku qanacsanahay, waxba igama haleysna. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Maag oo shakhsi si lama filaana u daba socdo. Shakhsigii soo daba socdo Maag wuxuu la hadlayaa Mr Mon isagoo leh shaqsigii aad ii dirtay inaan dilo jaanis ayaan ku hayaa, sidaan ka yeelaa? Mr Monna markuu maqlay hadalkaas wuxuu dhahayaa Maag waa inaad qabataan, waxaad doontidna ka samaysta. Saara way maqlaysaa hadalka Mr Mon. Intaas kadibna Maag wuxuu rabaa inuu la kulmo walaalkiis, balse wuxuu ka fiirinayaa meel fog, isagoo murugaysan ayuuna ka dhaqaaqayaa, mana la kulmaayo. Balse Maag si lama filaana gacanta waxaa ugu dhigaya in kooxdii halista eeda ugu soo adeegsaday Mr Mon. Maag ayayna garaacis ku bilaabayaan, fiidiyo ayayna ka duubayaan ayagoo dilayo, balse nasiib xumo Maag ayay dabaqa ka soo tuurayaan, halkaas ayayna ku dilayaan. Maag sababaha loo dilay waxay tahay inuu soo faragashtay Mr Mon ee arrimihiisa.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Saara oo imaada Mr. Mon iyadoo leh, maanta kadib xiriirkeena wuu dhammaaday, wax xuduuda noo dhexeeyana ma lahan, ha ii soo dhowaanin, maxaa yeelay wax walba oo kugu saabsan gacanta ayaan ku hayaa. Waxayna tusaysaa fiidiyo uu ka soo muuqday Mark inay ay dilayeen dadku ugu soo adeegsaday. Mr. Mon wuxuu dhahay, tani hanjabaad miyay kaa tahay mise gorgortan lacageed? Saaxiibka hadduu ogaan lahaa si aan adiga kuu dilo inaad lacag iiga qaadanayso, runtii wuu ku farxi lahaa, ayuu leeyahay. Intaas kadibna Saara waxay la hadlaysaa John, waxayna ku dhahaysaa, caddeyn dheeraad ayaan u baahanahay oo aan ku xiro Mr. Mon. John wuxuu dhahayaa, faraha isaga qaad oo ka fogow. Saara waxay dhahaysaa, ma joojinaya ilaa aan ka helo sababtuu uu dilay Mark. Kadibna John wuxuu la kulmayaa Mr. Mon isagoo leh, haddii aad ka fogaan weyso Saara, muuqaalka caddeynta aad ku dishay Mark ayaan warbaahinta la wadaagaya, ayuu ku dhahayaa. Mr. Mon wuu ku qoslayaa isagoo leh, hal qof hadalkiisa ma cabsi gelin karo. John wax walba uu dhahaya Mr. Mon tiilkiisa ayuu ku duubayaa iyo xogo kale uu haya ayuuna telefoon kale isla markaas uuna ku tuurayaa. John ugu dambeyn wuxuu ku dhahayaa Mr. Mon, waqti dhow sumcadaada way burburi doontaa. Mr. Mon wuxuu dhahayaa, aniga sida sumcaddeeda aan u wanaajin lahaa waan aqaanaaya, ha ka walwalin. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa warbaahinta oo ka hadlaysa guusha weyn ee Saara ay gaartay soo saarista filimkeeda cusbaa, kaasoo helay daawasho badan. Saara waqtigan waxay u sharaxan tahay abaalmarinta actress-ka ugu wanaagsan. John wuxuu isku dayayaa inuu waco Saara, balse kama aysan jawaabin wicitaankiisa. Intaas kadibna Saara waxay fariin u qoraysaa John iyadoo leh, waqtigan caawin ayaan kaaga baahanahay, haddii aad i caawini kartid i caawi, ayay leedahay, haddii aan qalad geystana hadhowdii ma qabanaysid, ayay dhehaysaa. Saaxiib yaal, waqtigan waxaa la gaaray waqtigii Saara la guddoonsiin lahaa abaalmarinteeda, waxayna joogtaa xafladda Blue Dragon Awards version 46. Saara gudaha xafladda ayay soo galaysaa, warbaahintana aad ayay u daneynayaan. John wuxuu ku dhahayaa soo saarahan, warbaahinta u daa maanta Saara inay ka qaadaan sawirada ugu quruxda badan. Saaxiib yaal, waxaan dib ugu noqonaynaa bilowgii taxanaheena. Waxaan horey u fahanay in Saara ay mas'uuliyad ka ahayd dilka laba qofood, islamarkaana ay qorsheynaysay dilka qofka saddexaad. Sidaa wada ognahayna, Saara waxay qabtaa cudurka antisocial personality disorder, waxayna dadka u isticmaashaa sidii hubka si ay u gaarto danaheeda ay rabto. Dhanka kalena waqtigan internetka waxaa ka socda dukumentary lagu fadeexeynayo Saara oo sheegaya in dadka ay u isticmaasho danaheeda, sidoo kalena dan xaaje inay ka laheen qof walba ay saaxiib la noqonaysa ay warbaahinta sheegayaan. Kadibna waxaan arkaynaa Saara oo lagu soo bandhigayo abaalmarinteeda Best Actress. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa warbaahinta oo sheegayso caddeyn rasmi ah in loo hayn dambiyada ay gashay Saara, balse loo baahan yahay in dib loo baaro kiiska dilka ee aabaheed. Saara oo weli joogta xafladda taasoo aan waxba ogeyn waxay isku dayday inay u mahadceliso dadweynaha ka soo qaybgalay xafladda abaalmarinta lagu guddoonsiinayay, balse qofna sacab uma garaacin, waxaana la yaabtay arrintaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo warbaahinta u sheegay qaabka ay u dileen isaga iyo Saara aabbaha dhalay Saara. Saara waxay ka ordaysaa dadka si eedeyntaas loogu qabanin, baabuurka John ayayna soo raacaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa, shalay waxaad abuuratay ayaa maanta heshay, marar badan iska daa qof ha dilin ayaan ku dhahay, dil ha geysanin waad geysatay, dartaada ayuu Maag naftiisa u waayay, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena dartaada ayaan marar badan xabsi u galay, marar badanna waxaan sugi jiray inaad isbedesho, laakiin ma isbedelin weli. Saara waxay dhahaysaa, wax walba inaad sheegto xaq ayaad u leedahay. John wuxuu dhahayaa, aniga maanta shalaaya oo dhan ima hayso, qof kaloo aad la heshiin karto ma jirto, keliya inaad aniga ila macaamishay ayaan ogahay, ayuu dhahayaa. Saara waxay dhahaysaa, meelaan aadaya ma lahan, adiga ayaan kula joogayaa, qof kale maxaad iigu sheegaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, aniga waan kula joogayaa xitaa haddii aad u socoto jahanamo, keliya hal go'aan ayaan kaa rabaa, kaasoo ah dhibaatada aad wadid inaad iska dhaafi doontid. Saara waxay dhahaysaa, hadda aniga wax walba waan isku dayo, adiga ayaaba iga hor istaagi jiray, sidaan ayaan ku ahay qof degan, ayay leedahay. John wuxuu ku dhahayaa Saara, wax walba oo dhibaato ah waxaan kaaga celin jiray waxay ahayd jeceyl aan kuu qabo, waan ku jeclahay, ayuu dhahayaa. Balse nasiib xumo gaarigii ay wateen Saara iyo John wuxuu ka dhacayaa buur aad u dheer, fariinka baabuurka ayaana goostay, waxayna warbaahinta sheegay shilkaas inuu ku dhintay John, halka Saara lagu leeyahay nolol iyo geeri toona. John wuxuu hooyadiisa ugu tagay fariintaasoo ah, weligay maku iloobi doono wixii aad igu samaysay kahor dhimashadeeda, waxaan ku siiyey xusuus wanaagsan, laakiin dhammaan waan baabi'iyey sawiradii yaraanteeda, waayo waqtigaas waxaad i marsiisay ciqaab muddo dheer oo socotay. Hooyadii waxay ku dhacday jaranjarada iyadoo murugaysan. Mr. Mon wuxuu raadinayaa Saara, laakiin wuu waynaya. Maalmo kadibna warbaahintu waxay sheegay inay heleen fiidiyo uu qof si qarsoodi ah u duubay, waxaana ka soo muuqatay Saara goortuu shilka dhacayay. Tanina waxay xaqiijinaysaa in Saara ay nooshahay, goobta shilkuu ka dhacay inay ka baxsatay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa qof imaaday qabriga John, wuxuuna dhigayaa ubaxyo. Waxaana dib ugu noqonaynaa goorta uu shilka dhacayay. Waxaan arkaynaa Saara oo ka dhex baxday gaariga shilka uu ka dhacay. John wax badbaadaha uma samaynayso, meel fog ayayna ka istaagaysaa iyadoo si aada ugu faraxsan geeridiisa. Qoftan filimka dhan way ku dheeshay, mana la fahmi karo iyadoo dhan. Taxneena diireekis halkaas ayuu ku egyahay. Taxanadan taxna lamid inta aan ku kulmeen waxaan idin leeyahay wakhtiga ha idin wacnaado, nabadgelyo.